Gurmadoo isku duuban oo wanaaga jecel oo wadanka u adeeg.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, soo dhowaada. Waa furanaynaa hawsheenii caawa aan isugu nimid haddii Alla idmo. Wixii macluumaad ah oo arrintan gurmad ku saabsan caawa si waafi ahaan uga dhergi doonaa, xaaladda dalka iyagu marayo, waxa arrinu tahay, wixii annaga nala gudboon, si fiican baan caawa insha Allahu tacaala u kala maaragtay warqaadan doonaa. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa dad muslimahaan nahay, Sheekh Horseed Nuux oo nagala na siin doona wacdi diiniya, nagalana hadli doona walaaltinimada, midnimada, ummadnimada, qarannimada, sharafka ay leeyihiin. Soo dhowow, Sheekh Horseed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. أولا، بعد الله عز وجل، waxaan mahadnaq ballaaran oo kal iyo laaba usoo jeedinayaa dhammaan walaalaha isku soo dubariday barnaamijkan, walaalaha iska lahaa hal abuurkii iyo sahankii iyo dhaqangelintii barnaamijkan quruxda badan ee la yidhaha Gurmad. Anoo og oo xogogaal ah weliba cidhiidhiga wakhtiga inaga haysta, khaasatan meelaha qurbaha marka la yimaado, marka in intanoo bulshaa ay isugu timaado madashan loogu gurmanayo mujtamaca Soomaaliyeed, runtii waxay astaan u tahay bulshadeennu weli inay ku jirto rajadii laga qabay in ay soo ceshato qadiyadoodii, qaday qarannimadeedii. Waxaan jeclahay marka inaan dhowr qodob isdul taago anoo ku xisaabtamaya waqtiga la isiiye haddii Ilaahay yidhaahdo. Maadaamaan ummad muslimiina nahay, waxaan inta badan habdhaqanka nolosheenna ka soo dhiraandhirinaa oon ka qaadanaa Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jirta marka qaacido fircooni ah oo Qur'aankuna uu aad uga qisoodo, oon jeclahay maanta muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, rag iyo dumarba oo meeshan jooga, insha Allahu tacaala inay raadayso oo ay saamayn ku yeelato quluubtooda. Qisadaasi waxa weeye qisada ugu warinta badan ee Qur-aanku uu soo naqliyo. Waa doodii dhex mari jirtay Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wassalaam iyo Fircawn. Nebi Muuse haddaad Qur-aanka eegto, wuxuu astaan u ahaa dadaal ama halgan ummadeed ama gurmad. Waxaa darafka kala taagnaa Fircawn oo isna astaan u ah dibindaabyo ama gumaysi ama hagardaamo ummad lagu wado. Qadiyadaas waxaa udub dhexaad u ah marka oy ku dul heehaabayso waxa weeye shacab dulmanaa oo iyaga dartoodu Ilaahay usoo diray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Qur-aanku marka wuxuu ina tusayaa dhowr weji oy qadiyadaasu martay oo anu aan isleeyahay maanta mujtamaciina Soomaaliyeed runtii waxaad mooday waaqica isagaa inuu ku dabaqmay. Waa midda koowaad, Ilaahay wuxuu yidhi Fircawn wuxuu kala qoqobay, uu kala geeyey gacal bulsho wada joog, wajacala ahlaha shiican. Xufaad badan baa joogta, maasha Allah. Bulshadii wada joogtay buu Fircawn kala qayqaybiyey. Kala qoqobidda iyo kala qaybsanka uu ku sameeyeyna waxay u sahashay yastadcifu taa'ifatan minhum, inuu hagardaameeyo, uu dhib iyo dibindaabyo ula yimaado qayb iyaga ka mida. Wejigaa isagaa waxaan odhan karaa mujtamaciina Soomaaliyeed runtii way ku dabaqantay oo gacal kala abaaday, qaarkood ay badaha ku le'deen iyo dad kala tagaanu noqonay, yacni bulsho kala qoqobatay hadday noqoto jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo la kala googoostay wax la halmaala. Wejiga labaad waxa weeye ummadda Fircoon markuu kala qayqaybiyey wuxuu ugu daray, ilaan ummadda mar walba waxay leedahay haldoor, aqoon-yahan, ugaasyo, cuqaal, iyagii buu bahdil iyo sumcadil ku sameeyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi wajacala cizata ahliha adilla. Waxa weeye marka meel dibindaabiyo iyo dhib lala maagan yahay, ummaddu wixii ay cuqaal lahayd, waxgarad lahayd, bulshada dadkii camalkan indhaha u ahaa ee horkacayay baa dhammaantood la bahdilay. Marxaladda iyadaa marka ummadda waxaa ka luma halbeegii nolosha, waxaa ka luma qayimkii ay lahaayeen, waxaa ka luma.
Miisaankii ay wax ku dherarinayeen. Ummaddu markaa ma kala garato cidda garabkeeda ah iyo cidda gaddaa taagan, ama ma kala garato cidda u hiilinaysa iyo midka ka hiilinaya, ma kala garato, lianna waxaa ka lumay halbeegeedii. Mujtamac annaga Soomaaliyeed maanta waxaad moodaa sifada iyaga ah in ay nagu dhabowday oo aanan kala garanayn cidda inoo hiilinaysa iyo cidda inaga hiilinaysa. Wejiga kale marka waxa weeye, tanna iyadoo Ilaahay uu ka hadlayo iyo Qur-aanku wuxuu soo naqliyey qiso muwaadin markaa dulmana oo la dulmayey iyo Nebiyullaahi Muusa uu rabay inuu u hiiliyo, uu dulmigaa ka dulqaado. Markaasuu wuxuu kala garan waayey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo isaga u hiilinayay iyo ninkii dulmayay. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Muusa, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams?" Anaad doonaysaa inaad wax i gaadhsiiso, anaad doonaysaa inaad wax ii geysato, sooma? Mujtamac annaga Soomaaliyeed marka maanta marxalad waxaanu maraynaa, zaman waxaan wajahaynaa aanan kala garanayn cidda inoo hiilinaysa iyo cidda inaga hiilinaysa. Sifada u dambaysan jecla inaan kusoo gunaanada waxa weeyaan, ummaddu marxaladda iyadaa markay gaadho, cidda xaqeeda la maqan ciddaasi way quudhsataa, iyaduna sidii dhaan dabangaale iska daba raacdaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Fastakhafa qowmuhu fa ataacuu." Fircawn ummaddii wuu bahdilay, iyaduna way iska daba raacday, wuu quudhsaday, wuu yaraystay. Billaahi calaykum, marka maraaxisha caynkaasa, wejiyada noocaasa, bulshadanadu maanta sooma maraysa Soomaaliyeed? Waxaa loo baahan yahay waa gurmad. Marka waxa meeshaan isugu nimidna waa in mujtamaca loo gurmado. Su-aal baan kusoo gunaanaday marka oo ah, magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Alxakiim, Alle shay walba meeshiisa dhiga. In maanta marxaladda aan ku jirnay, isgoyska aanu taagannahay, inteennan la inoogu yeedho madashan oo loogu wanqalay magaca Gurmad, hamoodin inay iska dhacday. Waa xikmad uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka leeyahay. Waa lagu doortay, anna waa la i doortay, waxaana ina marti qaado inoo yeedhay waa walaalaha Gurmad. Waxaa laynooga baahan yahay marka waa gurmad. Hada wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca dadka xafladan isu xilsaaray oo soo qabanqaabiyey oo gacanta ka geystay iyo magaca walaalaha Gurmad, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida qaaliga ah, waqtigiina qaaliga aada usoo hurteen, ahmiyadda gaarka ah oo aada siinaysaan xaaladda wadankeena Soomaaliyeed. Waxaan wada ogsoonahay inay tahay waajib saaran wadani kasta, muwaadin kasta oo Soomaali ah, ka qayb ahaanshaha soo celinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, xornimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, haykalkii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed caalamka dhexdiisa ku lahayd, ayaduna dhexdeeda isku lahayd. Marka mar labaad waxaan idinkaga mahadcelinayaa intiina maanta u heshay fursad inay waqtigooda qaaliga usoo horaan, inay halkan caawa noogu yimaadaan. Intaas ka bacdi, waxaan leeyahay caawa waa habeen ay taariikhda qormayso oo ay taariikhda diiwaanka ummadda Soomaaliyeed lagu qoro dhinaca wanaagsan, ay taariikh fiican kaga qormayso. Waxaan sidaas u leeyahay, caawa waxaan halkan ka aragnaa gurmad. Gurmad macnaheeda nagama kulligeen waan isla wada naqaanaayo. Macnaheeda markaan gurmad maqlo, wax in la caymiyo, wax in la qabto, laakiin si degdega lagu qabto ayaa maskaxdeena kusoo dhacaysa. Xaalad degdeg ah inuu dalkeena ku jiro, marxalad adag inuu dalkeena maraayo, shacbiga Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed, dhulkii geyigii Soomaaliyeed waxa uu maanta mudan yahay inaysan ahayn wax uu u qalmo. Ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay taagan tahay inaysan ahayn waxay u qalanto. Sidaas la adligeed, caawa waxaa sharaf ii ah inaan idinla wadaago in taariikhdaas dhinaca fiican ku qormaysa ay soo bandhigayaan dadkaas walaalaha Soomaaliyeed oo la magac baxay Gurmad, oo ka kooban dad Soomaaliyeed, rag iyo dumarba leh, adduunka geesihiisa badan ku nool. Inkastoo ay qaar caawa halkan ka joogaan, haddana ay meelo badan degan yihiin, ayaga oo ku dhiiraday in ay soo bandhigaan fikir.
Shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo uu wadaago, laakiin wax in lagu tallaabsado loo wada baahan yahay ah. Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad adag. Maalin walba waxaan ku jirnaa kala guur, maalin walba gadaal ayaan usii soconnaa. Qarannimadeenii mugdi ayaa nooga jira. Marxaladahan aan ku jirnana adduunka waa laga soo maraa. Hore waa usoo marnay annaga oo shacbi Soomaaliyeeda oo inteeda badan Soomaali magaalo iyo miyiba ay joogto aysan aada ugu baraarugsanayn marxaladaha ay waagaas ku jireen, sida waagii halganadii taariikhiga ahaa oo Soomaalidu ay soo martay. Mar waxaa jiray xilligii geesigii la magac baxay Axmed Gurey oo u dagaalamaya xornimada ummadda Soomaaliyeed. Kacdoon asaga uu bilaabay intii kula jirtay waqtigeeda iyo waayaheeda leh. Waa la haystaa, ciyaalkayga diintaa laga bedelayaa, degaankayga ninbaa igula gorgortamaya, canshuur isagaa iga raba, inaan la dagaalamaan u baahanahay. Asaga oo ah nin aan ku badan haysan fardo iyo wixii markaas keliya uu heli karay, inuu shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan uu baaq u diro, murti inuu kula wadaago, inuu gabiyo. Waxaa dhici karta inuu mararka qaar uu si negative ay dadka Soomaaliyeed u arkeen, asaga oo ka hadlaya qabaa'il Soomaaliyeed inuu raggiisa gubaabsanayay, laakiin uu mararka qaar uu diracyadaydiina dhahayay, mararka qaarna ree hebelow soo baxa, wax adag baana horyaalay. Halgankaas markuu baaba'ay oo uu mirana dhaliyey, haddana sidii la rabay uusan noqon, Soomaalidu waxay dib ugu noqotay gacantii gumaysiga. Haddana waxaa dhacay 1943dii inay nimankii la dhihi jiray SYL ay dareemeen meeshaan maanta la taagan yahay in meeshii laga sii qaado. Markaas ay laga yaabaa dadka qaar inay dib u xasuusteen, war Sayid Maxamed halgan buu waday, waxbuu rabay inuu naga kor qaado, wixii waana kor yaalaan maanan fahmin. Markaan dambe oo SYL waxay u ekeyd aad in la isula gartay, 13 nin oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya oon qabiil iskugu imaan oo wax kaloo gaara ka dhexayn, aan xukun doonaynin, aan xoolo doonaynin, inay caalamka wax la qaybsadaan oo dalkooda gumaysiga ka qaadaan. Waxaan garanaynaa wacyiga maanta lagu jiro iyo wacyiga waagaas lagu jiro inay aada u kala duwan yahay markay noqoto marxaladaha xadaariga ah oo adduunku maray. Nimankaas Soomaaliyeed oo 13-ka ah ma aysan ahayn dad wax walba haysta. Niman aqoon-yahaniina qaar baa ahaa, qaar ma ahayn. Luqadda Ingiriisiga xataa saan maqlay hal nin baa ka yaqaanay. Inay intay markab soo raaceen markii la asaasayay Qaramada Midoobay 1948dii, inay markab 3 bilood kusoo jireen, inay kasoo show abgareeyeen ama ay soo dhex istaageen New York. Maxaa tihiin? Annaga Soomaali baa nala dhahaa, qarankeena iska leenahay, xornimadeenaan doonaynaa. Waxaa lagu qasbanaaday in lala dhiilgareeyo. Soomaalida inay dowladnimadeedii hanatay, inay Soomaalinimo gaartay, inuu calankeenii babaday, inaan calankeenii loo dhintay, aan haddana ku faraxnay oon ku heesnay ka nasiib ka nasaar inay dhacday, Soomaali inay gobonimadeedii ay ku naalootay, wax wanaagsan inay gaartay. Haddana waxaa dhacday in nasiib xumo dhacday, Soomaali dib u dhac ku dhacay, masiiba ku habsatay, dagaal ahli ah dhacay, dowladnimadii laysku qabsaday, Soomaali caqligeedii shaqayn waayey. Haddana waxaa hadda la isla arkay in Soomaali xornimadeedii ay gacanteedii kasii baxayso. Marka shacbiga Soomaaliyeed waa dad walaalo ah. Waxa ay maanta ku nool yihiin waa wax ka badan dad u qalma, adduunka taariikh ku leh. Dadka qaar hadday moodayaan Soomaalidu inayna taariikh lahayn, Soomaalidu waa dad taariikh weyn leh. Geeska Afrika oon ku noolnahay waa dadka ugu taariikh badan, waa dadka ugu barawdsan ama iskula weyn ama isula macnaha badan markii la arka biniaadanka adduunkan ku nool. Marka anigoon hadalka sii badinayn oo rabo inaan u gudbo ajendaha caawa aan meeshaan u joogno, inay taariikhdu mar labaad isqorayso oo ay haddana dhalatay xilli marxaladaas la maraayo, inay walaalahaas la magac baxay Gurmad markay arkeen intaasoo dhan inay bilaabeen kacdoon ama dhaqdhaqaaq ku salaysan mabda' midnimo oo Soomaalinimo oo qarannimadii iyo sharafkii iyo heykalkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo, ee aan ahayn madaxnimo raadis, ee aan ahayn xukun jeclays, ee aan ahayn qof gaara nacbays. Marka waxaan walaalahayga jeclaan lahaa inaad caawa ila barataan inta ka joogta halkan Ood ila soo dhaweysaan ee taariikhdaas caawa qormaysa oo dhinaca fiican. Taariikh badan oo khaldan ayaana soo maraysay waqtigii aynu soo dhaafnay, 20kii sano lasoo dhaafay, inay taariikhdaas meesha wanaagsan ku qormaysa caawa inaan kulligeen goobjoog ka ahaano. Marka waxaan u gudbayaa inaan u yeero ama aan magacyadooda sheego walaalahaas Gurmad inta ka joogta halkan. Waxaan ka cududaaranayaa Gurmad inay yihiin dad walaalo Soomaaliyeed oo mabda' ku midoobay, aqoon-yahano u badan oo adduunka meel walba ka jooga, laakiin caawa inta fursad u heshay inay Columbus Ohio iskugu timaado, inay halkan joogaan. Waxaan kale oo ku faraxsanahay Columbus Ohio inay noqoto degaanka Soomaali degan tahay oo maanta ugu horeeya oo ay Gurmad shacbiga Soomaaliyeed inay ku barato ay ugu talagashay. Taasna waxay noo tahay farxad gaar ah. Gurmad caawa waxay halkan kusoo bandhigayaan marxaladaas adag, realitigaas kharaar oo na horyaalla, waxay la tahay inay uga bixi karaan, waxa shacbiga Soomaaliyeed uga gudbi karaan, waxa loo baahan yahay in la qabto. Waxay tilmaamayaan meelaha kala duwan oo arrimaha Soomaaliyeed ay ka go'aan. Waxay ka hadlayaan duruufo kala duwan, waxay ka hadlayaan dib u heshiisiin, waxay ka hadlayaan qarannimo iyo dastuurka, waxay ka hadlayaan isbeddelka ama kala guurka siyaasadeed oo 2016-ka. Waxaan jeclaan lahaa inaan ugu yeero stageka walaalahay Gurmad meeshii ay fadhiyaan na. Waxaan jeclaan lahaa inay soo istaagaan qofkii aan magaciisa u yeero oo uu halkan soo yimaado oo gadaasheeda istaago. Waxaan ugu horreyn u yeerayaa Professor Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaano Xiirey. Professor Cusmaan waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo jaamacadda Penn State ee gobolka Pennsylvania wax ka dhiga. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo noqon kara dadka Soomaalidu ku dhaarato oo meesha aan maanta u baahanayna gaarsiin kara. Soo dhawow, professor. Waxaan ku xujinayaa abukaate ama garyaqaan Cabdiwaaxid Qalinle. Garyaqaan Cabdiwaaxid Qalinleh waa aqoon-yahan, waa garyaqaan ama abukaate ama looyar Soomaaliyeed oo degan magaalada Minneapolis ee wadan gobolka Minnesota. Wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee aaminsan in Soomaalidu waxay leedahay ayadu ay ku dhaqmi karto, ku heshiin karto, iskugu imaan karto. Waana shaqsiga caawa noo qaabilsan inuu soo bandhigo waxa Gurmad ay damacsan tahay ama waxa Gurmad ay ka aragto, aragtida Gurmad ay ka qabto arrimaha Soomaaliya iyo tala soo jeedinteeda. Soo dhawow, abukaate. Waxaan u yeerayaa Abukar Carmaan. Laga yaabaa dad badan inay aada u yaqaanaan Abukar Carmaan. Waa ninkaas shaatigii Gurmad soo gashtay oo gurmadka hadda bilaabaya deg deg ah. Abukar Carmaan waa aqoon-yahan sare oo Soomaaliyeed oo degan magaaladan Columbus, Ohio. Abukar wuxu uu mar noqday wakiilka dowladdii kumeelgaarka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimahan dowladdan Maraykanka. Waa nin Soomaalinimo iyo wadaninimo aada loogu yaqaano. Soo dhawow, Abukar. Waxaan u yeerayaa Professor Jibriil Cali oo Maxamed. Waa nina aada u wada taqaanaan sida aan rajaynayo. Professor Jibriil waa aqoon-yahan sare oo wax ka dhiga jaamacadda Ohio State University, oo ka mid ah dadka aasaasayaasha ururkan Gurmad oo Soomaalinimadu aada ugu dheer tahay. Soo dhawow, Professor Jibriil. Waxaan u yeerayaa abukaate Cali Maxamed Cali. Abukaate Cali Maxamed Cali waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo garyaqaan ah oo degan gobolka Minneapolis, oona ka mid ah aasaasayaasha Gurmud, oo ah nin Soomaalinimada ku dheer tahay. Soo dhawow, abukaate Cali. Waxaan u yeerayaa duuliyo sare Bailoto Ibraahim Abikar.
Ibraahim Abikar waa duuliye pilot Soomaaliyeed oo nasiib u helay inuu diyaaraddii Somali Airlines gacantiisa wax kaga daadahiyo. Piloto Ibraahim wuxuu ka mid ahaa crewgii Soomaaliyeed oo nasiib u helay oo duuliyayaasha ahaa inay diyaaradda Somali Airlines kasoo gudbiyaan Atlantic Ocean. Waa living history, waa taariikh nool. Waxaan ku faraxsanahay inuu ka mid yahay dadka doonaya taariikhdaas quruxda badan ee inay dib u soo celiyaan. Soo dhawow, duuliye sare. Waxaan u yeerayaa Ismaaciil Daahir Cismaan. Waa aqoon-yahan dhallinyaro ah oo reer Columbus ah oo aad iyo aad ugu firfircoon arrimaha muwaadininimada Soomaaliyeed oo aan aad u garanayno. Ismaaciil, soo dhawow. Waxaan u yeerayaa Abuukar Saneey. Abuukar ese aqoon-yahan Soomaaliyeed oo Columbus, Ohio ku nool, oo ah dadka Soomaaliyeed oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaaliya, qoraalada ka sameeya oo aad iyo aad u muujiya Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed oo aqoonta lahaa inay weli nool yihiin. Soo dhawow, Abuukar. Waxaan kale oo u yeerayaa Doctor Cabdinaasir Maxamed. Doctor Cabdinaasir Maxamed waa dhakhtar Soomaaliyeed, dentist degan magaalada Raleigh ee gobolka North Carolina, oo halkaas uga soo safray inuu caawa taariikhdan wax ka sameeyo. Soo dhawow, Doctor Cabdinaasir. Waxaan u yeerayaa walaal caan ah oo siyaasi ah oo Soomaali wanaagsan ah, aqoon-yahan sare, Abuukar Daahir Cusmaan, Abuukar Baale. Abuukar Baale waa isla wada naqaanaa, waa nin u shaqeeya qaranka Soomaaliyeed waqti lagu jiro burbur ee Soomaalinimada u baahneed example fiican, ka mid ahaa tiimkii Soomaali Dream Team ee u bixisay oo prime ministerkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tiimkiisii ahaa oo Soomaaliya kasoo shaqeeyey oo gobolka Ohio ka shaqeeyey, Soomaalida gobolka Ohiona wax badan la qabtay. Soo dhawow, Abukar. Waxaan u yeerayaa ugu dambeyn Cabdilatiif Sheekh Maxamed Qoraxey. Cabdilatiif, aqoon-yahan Soomaaliyeed, usoo bandhigaan Soomaaliya Soomaali baa leh. Intaas kabacdi waxaan idin dhihi lahaa inaad ila soo dhaweysaan walaalahay, annagoo kusoo dhaweyneyna Soomaaliya Toos. Ayaga waxay rabaan inay noqdaan SYL, anna Xaawataakaa noqonaya. I am Khadra Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa, waxay leeyihiin magacaaga sheeg. Waxaan u mahad celinayaa gabdho walaalahay oo halkan joogo oon magacooda sheegayaa, walaashay Canab Cabdi, walaashay Safiyo Maxamuud Diini, oo la-aantood aysan gurmad halkan caawa isugu timaadeen. Waxaan kale oo acknowledge garaynayaa ama aan rabaa inaan aqoonsado waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanada, hogaamiyayaasha communityga oo caawa halkaan nala fadhiyo.
Qaarbaa qabriga galayo, qaarbaa bad lagu qubayey, qaarbaa qurbaha degayo khariba.
Way mahadsan tahay walaasheen Khadra Maxamed. Khadra Maxamed waa aqoon-yahanad Soomaaliyeed, waa madaxda magaaladan Columbus. Waxay xukuntaa 54 dal oo Afrikaan ah jaaliyadahooda oo isu tegay. Khadra waxay kaloo xubin aasaase ah ka tahay Gurmad. So waa mar kale gacanaysa iyo Khadra. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Horseed Nuux oo waa maasha Allah, culummadu dadka waa ka heli og tahay warka. Masalo diini ah iyo tusaale diini ah oo reer Banu Israa'iil iyo Fircoon wixii kala qabsaday iyo qaabku u dhibaateeyey dadkaas iyo wixii oo dhanba kusoo koobay, si qurux badan buuna u dhigay, maasha Allah, jazaa Allahu khayra. Waxaan caawa haynaa aqoon-yahanadaas ay walaasheen noo tilmaantay qayb ka mid ah ayaa inoo soo bandhigi doona qorshe Soomaaliya lagu cayminayo. Wuxuu ka bilaaban doonaa ajandaha Gurmad iyo danta Gurmad iyo xaalad cakiran oo siyaasad ahaan, bulsho ahaan, amni ahaan Soomaaliya meel xun ay maraysaan ku jirnaa. Gurmad seebay u aragtaa in looga gudbi karo xaaladdaas iyada ah oo sanadka soo socda loo ballansan yahay in doorasho la galo oo aan lahaynin talo macno leh oo dadka Soomaaliyeed ka timid oo danta Soomaaliyeed ku jirto? Maxay Gurmad mowqifahoo ka leedahay arrintaas iyada ahay ku bilaaban doontaa? Waxaan ka hadli doonaa Soomaaliya ma ahan gudaheeda keliya iyo siyaasaddeeda keliya, bannaankeeda faragelin fara badan iyo dhibaato fara badan baa lagu hayaa. Maxaa Gurmad uga qorsho ah oo Gurmad xaggeebay ka taagan tahay arrimahaas ayaga ah? Waxaan ka hadli doonaa Soomaaliya waxyaabaha ka maqan, waxaa ka mid ah cadaaladda. Gurmad xaggeebay ka taagan tahay dhismaha hay-adaha cadaaladda iyo maxkamadaha? Waxaan ka hadli doonaa dadka Soomaaliyeed ayagiibaa waxaa la isu tusay inay col isu yihiin, see la isugu soo dhoweyn karaa, loo midayn karaa baan ka hadli doonaa. Haatan waxaad ila soo dhoweysaan walaalkeen garyaqaan Cabdiwaaxid Qalinle oo inoo soo bandhigi doona qorshaha siyaasadda Gurmad ee ay u aragto inuu yahay qorshe ka turjumaya danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waayeelka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba leh, dhammaan bulshaweynta sharafta leh ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Ohio ama meel kale ka timi ee caawa halkan goobjoog ka ah, iyo inta inaga fiirsanaysa ee miidiyaha, ama ha noqdo mid toos ah ama mid duuban, waxa aan rabaa inaan idinka mahad celiyo wakhtigiinna qaaliga ah. Waxaan rabaa magaca Gurmad inaan idinku salaamo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay sharaf weyn oo ballaaran ay noo tahay kasoo qaybgalkiinna, wakhtiga aadna siiseen iyo dhegaysiga wacan ee aad noo muujiseen. Mid Midi waa iga afeef oo Gurmad bay afeef ka tahay, oo waxa weeye aragtida aan soo jeedinayno caaween halkan ku soo bandhigayno ee cid ay duulaan ku tahay ama siyaasi looga jeedo in lagu xumeeyo ama dowlad goboleed si gaara wax looga sheegayo ama dowlad dhexe oo si gaara ama dan gaara looga jeedo ama cid lagu yahay duulaan ama cid loogu adeegayo oo soo dirsatay inaanay intuba jirin. Waa aragti Soomaaliyeed oo aan rabno qofkii Soomaali ah inta uu shaatiyo fara badan haddii uu xidhan yahay iska siibo, uu ku eego aragti iyo il Soomaalinimo, sidoo kale uu saxo talana ku kordhiyo waxyaabaha aan rabno inaan halkan kusoo bandhigno. Waxa kale oon rabaa inaan ku sii daro, ma aha markii u dambaysay ee talo Soomaaliya Gurmad ay soo bandhigi doonto. Waa taxano socda. Waayaha dalka iyo duruufaha dalku ku jiraa waa ay isbedelayaan. Marka waxa qasaba mar walba in laysugu soo laabto tala bixin iyo ka wadatashi umuuraha dalka iyo sidii qarankeenna iyo ummadeenna wanaag loogu soo dabaali lahaa. Waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyo 2012-kii waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed dalka Soomaaliya. Dastuurku meelgaadha ayaa la ansixiyey oo lagu ansixiyey gacantaag 800 ergooyin ka badan oo isugu yimid Xalane, Muqdisho. Dastuurkaasi muddo ayaa laga soo shaqaynayey. Waa dastuur federaal ah oo kumeelgaar ah. Waxaa la doortay baarlamaan oo lasoo magacaabay oo ay soo magacaabeen odaya dhaqameedyo. Baarlamaankaasi wuxuu doortay qayb fulineed oo uu horkacayo madaxweyne jamhuuriyadeed oo ilaa maanta dhisan. Way muddaysnayd isbeddelka halkaa ka soo unkamay ee halkaa habeenkaa lagu sameeyey, maalintaa lagu sameeyey ama wakhtiyadaas lagu sameeyey, waa uu muddaysnaa. Waxaa loo ballansan yahay bisha Ogosto ee 2016-ka in ay soo gabagaboobayaan waxa loo yaqaano mandateska ama siyaasadihii la dejiyey 2012-kii. Dastuurka in laga saaro xilligaasi kumeelgaarnimada, baarlamaanka oo wakhtigiisu ku egyahay isla bisha Ogosto 2016, wakhtigii madaxweynaha la doortay oo ku eg wakhtigaas. Marka ummaduhu markuu isbeddel siyaasadeed dhacayo, waxaa la raacaa process, waxaa la raacaa sharciyo degan. Tusaalaan idin siinayaa, dalka Maraykanka hadda waxaa ka dhici doonto oo loo ballansan yahay doorasho 2016-ka. Doorashadaasi waa doorasho madaxtinimo, madaxweyne cusub baa lagu soo dooranayaa. La isma weydiinayo qaabkee bay u dhacaysaa doorashadaasi. Keliya waxaa la isweydiinayaa yaa la dooran doonaa tolow, yaa la dooran doonaa, ma waxa dimuqraadiga ku guulaysan doona mise Republikaanka? Soomaaliya laakiin isbeddelka 2016 bisha Ogosta loo ballansan yahay, qaabkii xataa doorashadaasi ku dhici lahayd ayaan xataa la haynin oo aan la ogeyn. Ma qofka Soomaaliyeed baa toos codkiisa u dhiiban doona? Ma oday dhaqmeed baa soo dooran doona mar labaad? Ma qof baa intuu xoog military ku qabsado keligii talada la wareegaya? Isbeddelkaasi qaabku u dhacaya? In other words, processkii la mari lahaa iyo hanaankii iyo ijraa'aadkii ayaa uu su'aal weyni ka taagan tahay oo aan caddayn. Dhibaatada Soomaaliyana waxay halkaa ay kaaga arrintaasi ku iftiiminaysaa halka waayaha dalku marayo iyo isqabqabsiga iyo ku muranka awoodda lagu murmayo inay saldhig u tahay sharciyadii iyo hanaankii oo aan caddayn. Waxa 2012-kii lagu ballamay in waxyaabo badan dowladdu ay qabato muddadaasi, hay'ado dawliya inay dhisto oo ay kow ka tahay maxkamaddii dastuuriga ahayd, guddiyadii madaxa bannaanaa oo ay ugu horreyso runtii uguna muhiimsan tahay dhinac markaad ka eegto guddida adeega garsoorka, guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka ee qaran, guddida dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiyo fara badan oo dastuurka ku xusan. Muddadaa waxaa loo ballansanaa in dalka la gaarsiiyo heer ay ka dhici karto hal qof iyo hal cod, one person one vote. Gurmad waxay idiin sheegaysaa caawa in ay iyada la tahay, waa aragtida Gurmad, in aanay dalka Soomaaliya ayna u muuqanin, aanay suurtoobaynin duruufta maanta marka aan qiimaynay Inay ka dhacdo doorasho qofka Soomaaliyeed codkiisa intuu dhiibto uu soo doorto cidda isaga matalaysa ama mas-uulka ka ah. Waa ayaan daro. Waxay ku tahay ayaan daro, waxay tusaysaa shaqo la rabay in la qabto. Waa mahadsanta Ismaaciil. Shaqo la rabay in la qabto ayaan la qabanin. Hay-adaha in la soo dhiso ayaa la rabay, kulligoodna way muddaysnaayeen oo dastuurku muddo ayuu u sameeyey. Muddada xigmad baa ku jirtay oo markii lagu yidhaahdo 3 bilood gudahood waa in lagu soo dhiso hay-addaasi ama maxkamadaasi, waxaa loo jeedaa haddii la dhaafo wakhtigaas isbeddello ayaa iman doona, hadhow ka dhigi doona aad xaalad u adag in dib loo laabto. Waana halka maanta uu qarankeena yaal iyo dhibta maanta taal weeye. Marka yaa eedeeda iska leh? Waxaa eedeeda iska leh golaha baarlamaanka, waxaa eedeeda iska leh fulinta oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu ku jiraan, waxaa eedeeda iska leh hay-adaha kala duwan ee qaranka u shaqaynaya, waxaa eedeeda qayb ahaan iska leh muwaadinka Soomaaliyeed ee si dhab ah ula xisaabtami waayey siyaasiyiintiisa. Kulligeen mas-uuliyaddaasi qayb baynu ka nahay. Maanta marka waxaa la yidhi maxaynu yeellaa? Waxaa dib loogu laabtay marka, maadaama howlihii in la qabto ay ahayd aan la qabanin, waxaa la yidhi haddana ba dib bal tale isugu keen soo celiya. Waxaa inagu dhex jira oo arrimaha Soomaaliya aad ugu dhex milan ajanabi. Ajanabigaas way noocyo badan yihiin: dowlado, hay-ado, dad kale oo dan inaga leh. Qofku hadduu jabo dee waa lagaa faa'iidaysanaya. Raq halkaa taal waa la wada cunayaa, nin walba intuu ka soo gaadho. Ajanabigaasi qaar wanaag ku soo gurmaday waa jiraanoo wax badan oo wanaagsan dalka ka qabtay, qaar aan ka qabanna waa ay jiraan. Maanta marka ee laba aragtiyood baa miiska saaran marka la isku soo koobo, maadaama ay ka baxday meesha in 2016-ka one person one vote, hal cod iyo hal qof aanay suurtoobaynin. Waxaa weliba idin xusuusinayaa, Gurmad waxay ahayd ururada Soomaaliyeed ee markii u horreysay ku dhiiraday inay runta u sheegaan shacabka Soomaaliyeed oy dhahaan runta shacabka ha loo sheego, doorasho dhacaysa oo one person one vote ah looma diyaarinin dalka, diyaar ma ah, runta ha loo sheego. Gurmad baa ku dhiiratay bishii March ee saddexaad ee shirkii Minneapolis lagu qabtay. Kadib waxaan maqalay ajanabi fara badan iyo dad fara badan oo mas-uuliina oo arrintii iyaguna ku dhawaaqay oo ku dhiiraday. Nagama aha inaan ku faanayno, laakiin waxaan tusaynaa waa inaan tala ku yeelano dalka oo runta loo sheega dadka. Okay, waxa dhacay marka aragti jirta. Waxa kale waa waxyaabo waxaas ka agdhow. Waxayna u badan tahay weliba aragtidaa dadka qabaa inay qabaan 4.5 in still lagu soo xulo arrinta oo xulitaanka baarlamaanka soo socda uu noqdo mid ku salaysan 4.5, laakiin gobolladu horkacayaan. Gurmad waxaasoo dhan bay qiimaysay, aad iyo aadna way uga baaraan degtay. Waxay markaa ula muuqatay Gurmad, warbal dib ha loo noqdo oo dib ha loo fikiro. Saddex mabda' bay markaa go'aamisay in laga duulo. Mabda'a koowaad waxa weeye talada Soomaaliya ku galayso isbeddelka 2016-ka Soomaali ha ka soo go'do. Dad Soomaali ha noqdaan, noocay rabaanba ha noqdaan, fikirkaas Soomaalidu horta ha yeelato. Duruufta aan ku jirna darteed waa loo baahan yahay dhaqaale iyo taageerada beesha caalamka, ha noqoto mid siyaasadeed, ha noqoto mid dhaqaale, laakiin go'aanka aaya ka talinta mashruucaasi isbeddelka ah ha la siiyo Soomaali. Waa mabda ay qabto Gurmad. Ta labaad, Gurmad waxa ay qabtaa wixii dhisnaa yaan la burburinina waxa lagu kordhiso, ama ha la helo wax la yidhaahdo continuity, isdaba socod. Soomaaliya mar walba maaha in kow laga soo bilaabo. Kowdan laga soo bilaabayo ee la leeyahay dalkii maanta kow ha laga soo bilaabo, mar walba magacyo cusub loo bixinayo, muddo cusub loo qabanayo, oo laga yaabo mashruucan hadda laynala maagan yahay, mashruuca 2020 Vision 2020 inay soo baxdo. Hadda Vision 2016 baan ka hadlaynaa. Waxyaabaha muddaysan ha laga baxo. Maxaa inoo dhisan oo u baahan in la xoojiyo? Maxaa inoo dhisan oo u baahan in la bedelo?
Maxaa inoo dhisan oo u baahan in la qabyo tiro? Mabda' labaad weeye. Dowladuhuna saasay ku socdaan. Oo Maraykanka aad u jeedaan in caawa joogno, dee mar buu gumaysigu ahaa iyo midab kala sooca iyo dadka madow aan loo ogolaan jirin inay xukunka inay codeeyaan. Ma fogeyn, dalka lama burburinin oo kow lagama soo bilaabin. Sharcigu maalinba wuu isa soo bedelayey ilaa maanta nin madow ihi uu madaxweyne ka yahay dalka. Soomaalidu waa inay samirka iyo barato qarannimadu inay ku timaado mid dhagaxyo iyo labinno la isa saarayo oo qofba qofka ka horeeya sharcigiisii uu dhigay iyo xeerkii hore iyo waxqabadkii waxqabad lagu sii kordhisayo, halka la leeyahay kow aan ka soo bilowno. Taasina waa mabda' labaad. Mabda'a saddexaad wuxuu yahay ee ka go'an Gurmad, 4.5 waa inagu foolxumo. Siyaasiyiin badani waa laga yaabaa inay yidhaahdaan, war waaqaca dalka iyo lama socotaan, awood qaybsiga lama socotaan, beeluhu siday u kala badan yihiin. Waa laga yaabaa markii la sameynayay 4.5 dad siyaasiyiin oo muxtaramiin ah oo sharaf leh oo hogaamiyeyaasheena ah inay xal u arkeen, laakiin waxaynu xaq u leenahay innaguna maanta oo 2015-kii la joogo inaynu dib isku qiimayno, aynu eegno ma inoo cuntamaysaa mise inooma cuntamayso. Waxaan qabnaa oy Gurmad aaminsan tahay shacabka Soomaaliyeed waxay u qalmaan in uu la gaadhsiiyo heer one person one vote, codkooda qofku uu codkiisa dhiiban karo isagoo codkiisaasi aanu beelaysnayn laakiin uu qaramaysan yahay. Muhiim weeye arrintaas. Marka si taa loo helo, Gurmad waxay soo jeedisay arrimo dhowr ah. Kow, qoladan baarlamaanka oo ah dad ina matala ama dadka ugu dhow ee la odhan karo beelihii Soomaaliyeed oo dhan baa ku jira, hadday noqoto sharciyadiiyo legitimacy, golaha ugu weynee Soomaali maanta ku kulansan tahay ee aan beelaysnayn, kharash badan iyo fikir badanna uu galay baa ay Gurmad qiimaysay. Waxay u aragtay inay runtii aad iyo aad noo niyad jebiyeen baarlamaanku. Gurmad bishii March ee sanadkan Minneapolis shirkii aanu ku shiray, mabaadi'dii aan soo saaray waxaa ka mid ahaa in la dhowro oo la ilaaliyo hay-adda baarlamaanka ilaa la helo wax cad oo lagu bedeli karo, ilaa wax cad oo lagu bedeli karo la helo. Waxaan rabnay oon u diraynay fariintaasi qolada baarlamaanka inay marada dhexda ku xidhaan oo ay yidhaahdaan, war shacabkii waana aaminay, kalsooni baanu helay, war bal hawsha inoo dhiman ee qaranka aan qabanno. Howlahaasi maxaa ka mid ahaa? Maxkamaddii dastuurigii inay dhisaan oy sharcigoodii baasgareeyaan. Waxaan diyaar ula ahayn Gurmad haddaan nahay inaannu ka caawinno xeerka qoritaanka iyo soo diyaarinta xeerka lagu dhisayo maxkamadda dastuuriga ah. Caawana hortiina waxaan ku haynaa oon idinka ballan qaadaynaa, haddii baarlamaanku uu diyaar u noqdo in uu sameeyo maxkamaddii dastuuriga ahayd, inay Gurmad diyaar u tahay xeerkaasi oo dad aqoon-yahanihi ka shaqeeyeen aanu gacanta ka saarna si maxkamad dastuuriga loo dhiso. Taasi mid aanu filaynay bay ahayd. Waxaanu filaynay inay dhisaan hay-adihii madaxa bannaanaa ay ku dhaqsadaan iyo independent commissionski. Waxaanu filaynay in ay runtii aad ula xisaabtamaan una dhowraan sharafta, midnimada iyo boobka lagu hayo hantida Soomaaliyeed, ha noqoto mid badda ah ama ha noqoto mid berriga ah, inay si toosa ula xisaabtamaan heshiisyada caalamiga ah ee ay xukuumaddu galayso, inay la xisaabtamaan hay-adaha kala duwan ee dowladda si muwaadinka Soomaaliyeed uu u helo adeeggii uu u baahnaa, ee aanay shaqadoodu keliya noqonin mooshinno isdaba jooga oo siyaasadaysan. Moshinku sidiisu qalad ma aha. Baarlamaanku inuu mooshin baasgareeyaa dhib ma laha, oo dee si kale uma shaqeeyaan, hub iyo qori kuma shaqeeya baarlamaanku, mooshanuu sameeyaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, mooshinkan lasoo bandhigayaa ma yahay mooshin wax ku ool ah oo ummadda faa'iida ugu jirto? Waxaasoo dhan iyo umuuro kale oo badan baanu ka filaynay baarlamaanku inuu qabto.
Haatanna waxaan u yeerayaa kulley dalka Soomaaliya dal 25 sano colaado iyo iskhilaaf iyo kala duur iyo kala fogaansho ah galay weeyaan. Laakiin sidii walaashan Khadra Hadaaya inoo sheegtay, waxaa nala jooga nin walaalkeena oo aqoon-yahana Oo duuliye ah oo diyaaraddii Somali Airlines ka mid ahaa duuliyayaasheedii, oo fursad u helay inuu ka mid noqdo kooxdii ugu horreysay oo duuliyayaal Soomaaliyeed iyo farsamo yaqaano Soomaaliyeed oo madaxdii Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre, inta ka soo qaaday badweynta Atlantiga soo kormariyey Maraykan keenay. Kooxdii ugu horreysay oo saas yeeshay nin ka mid ahaa oo garanaya midnimada iyo qarannimadu sharafka ay leedahay, qaybsanaanta iyo isnacaybka iyo kala fogaanshuhuna sharaf darrada ay leedahay. Walaalkeen Ibraahim Abikar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wax yar waxaan rabay saxitaan yar oo for the record inaan sameeyo intaanan u gelin meesha. Walaashay Qatre iyo muxuu ahay walaalkii Jibriil xoogaa aad bay ii ammaaneen xagga muxuu ahay duulimaadka. Wax yar saxitaan aan rabay inaan ku daro, waa mahadsan yihiin. Crewga markaas soo duulinayay madaxweynahaas 1982diina ahayd aan filaya Washington martiqaad uu ka helay Reagan, madaxweynihii Reagan oo markaa jiray. Crew kale oo Somali Airline oo ahaa. Aniga horta crewga kama tirsanayn oo dadkii markaas soo duuliyey kamaan tirsanayn, laakiin sanadkii ku xigay dadka ka soo duuliyey Hargeysa ilaa Xamaran ahaa. Marka taariikhdii uu kala kulmay duulimaadkaasi iyo siduu ugu faraxsanaa markii ugu horeyso calan Soomaaliyeed uu kasoo gudbo muxuu ahay transatlantiga, markuu ka sheekeynaya dadka ugu sheekeynayaan ka mid ah oo meesha joogay. Marka taa waxaan rabaa inaan saxo. Tan labaad, walaalkii iga horreeyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo qiimeynta iyo sharafta ka muuqata halkan. Rag saaxiibo on muddo is arag, rag odayaal ah, rag aqoon-yahano ah, haweenkii oo asagana maaragtay aad iyo aad u organized u ah oo aad aan ugu farxay. Marka reer Minnesota haddaan waxaan ku faani jirnay bal annagaa meesha ugu horreyn, laakiin caawa waxaa soo baxay weji kalaa soo baxaan u malaynaa tartan ay noo yaal hadduu Ilaahay yidhaah. Mawduuca walaalkii uu ka hadlay ee ah Soomaaliya sidee u hanan kartaa dowladnimadeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii, kulli waxay ku soo ururaysaa oo dhowr marna uu ku celceliyey awoodda iyo kaalinta muwaadinka uu ku leeyahay meesha. Waxyaabaha hadda noo dhisan ilaa muddo 20 sano oo lagu celcelinayay, la doonayay inay wax kale ka soo baxaan, waxa waaye waxaa la yidhaha 4.5 oo qabiil ah. Shakhsiga muwaadinka arrintaa lafteedu ku dulman yahay. Dadka hadda jooga baarlamaanka ee lagu soo xulay 4.5 oo qabaa'ilada mathalaya, aniga example markaan iska soo qaado, muwaadin Soomaaliya nahay, ama Maraykan joog ama Canada joog ama Australia joog, mar kastoo lagu identify garaynayo, magac lagu yeelayo, waxaa lagu leeyahay Somali American, Somali Canadian, Somali British. Mar kasta waxaa horeeya magaca Soomaaliya. Magaca Soomaaliya lagama fursan karo. Muwaadin Soomaaliya tahay meel kastood ku nooshahay, horta taa waa in la ogaadaa. Tan labaad, dadka lagu soo xulay baarlamaanka oo aniga magacayga sheeganaya, inta ku jirta baarlamaanka mid baan mar arkay sanooyin hore, laba mar miyaa ma aqaan ayaan arkay, midna waan aqiinay oo maaragtay dhowr waxbaa iskan dhex maray. Inta kale weligay ma arag mana maqal, magacaygana waa ku joogaan. Su-aasha la isweydiinaya marka waxaa waaye, codkaa meesha ay geynayaan ma cod muwaadina mase waa cod qabiil? Aniga waxaa laga yaabaa inaan dooran lahaa qof kale oo saaxiib aan nahay oo aan isku aragti nahay ee laakiin aanan ka midaysnayn qabiil, oo aan filayo inuu igaga dhow yahay mabda ahaan kan qabiilka lagu sheegay oo lee waa imthalayaa. Waana arrinta Gurmad isu keentay saldhiggeeda ah, codka muwaadinka waa in la helaa. Haddaanan la helinna cod kalaa imaanaya, ogow, wax marnaanaya ma jiraan. Dowladnimada waa wax lisu geeyey oo wax aan leenahay oo aan wax wada dhisanay. Waxyaabaha yaab kale aad la yaabayso waxa weeyaan, meel kastoo aad ka tagto East Africa ama adduunka, waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed ee isu tegay ee business samaystay oo wax isku darsaday, businesskoodana uu noqday wax aad iyo aad u qurux badan oo profitable ah oo faa'iido badan laga helo. Haddii marka private sectorkii sidaa uu ku shaqeeyey oo Soomaali kala disan ay isu tageen, shirkad samaysteen, Meel kasta oo aad aragto sharafta iyo karaamada ay businesska ka sameeyaan ayagoo isu tagay oo ka sameeyay hawshaasi, maxaa mabda'aasi loogu dabaqi la'yahay tan dawliga ah, oo intaan wax iskugu darsanno oo dhinaca dowladdan aan ugu dhigi weyno tan businesska oo kale ama private sectorka? Waxyaabaha marka na kala xayiraya, na kala qodobaynaya marka waxaa ka mid ah anigoo weli kalsooni aan isku qabin, anigoo weli heshiis aanan ahayn. Soomaaliya waxay qabatay ilaa intaas shir oo kala duwan oo loogu magac daray dib u heshiisiin, haddana wax ka soo baxay ilaa hadda ma arko. Sababtaan u leeyahayna waxaa waaye, Soomaali wax isku darsatay oo heshiis ku ah oo inay calan iyo muxuu ahay dowladnimo dhisatay xoojiso, mabda'aas aad iyo aad buu ugu yaryahay. Waxyaabaha ka culus waxaa weeyaan mid yaroo hoose oo qabiil ah, oo ninkaan isku qabiil baana waa inaan maaragtay wax iska xajinnaa. Mararka qaarkood xer dushaa loo dallacay gobolaysi iyo waxyaabo noocaasi. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa in loo arko xataa maamul goboleedyada qaarkood ina xataa saas loo fasiro, la yidhaahdo waxay u badan yihiin hal hebel iyo hal qabiil. Laakiin awooddii dhexe ee dowladda ahayd, federaalka ee ahayd, intaa in laiskugu tago weli inaysan shaqaynayn. Marka waxaan rabaa inaan soo qaato waqtiga oo maaragta aan raba inaan xadidis awgeed. Waxyaabaha aad iyo aad loo qiimeeyo oo aad maqashaan waxaa ka mid ah Truth and Reconciliation Committeegii ama commissionkii South Africa. South Africa, sidaad ula socotaan, intaasoo sana la isdilaayay, apartheid baa ka jiray, mashaakilaad badan baa ka taagnaa. Haddana muddo yar ayay intay ugu gudbeen dowlad culus oo rasmi ah oo nin intaasoo sano muddo xiraa loo doortay madaxweynenimo. Haddaanay heshiis ahayn oo arrimahaas la dhisin iyo awooddaasi iyo is-aaminaadaasi, ma u malaynaysaan inuu Nelson Mandela oo intaasoo sano madaxweyne noqon lahaa? Mase u malaynaysaan madaxweyne caadil inuu noqon lahaa haddana hadduuna taas ku shaqayn mabaadi'da? Ilaan ilaa uu ka tago waxaad ogeydeen in maaragtay sharafkii iyo karaamadii dowladda South Africa uu soo celiyey. Waxyaabaha arrintaasi ku dhisan tahay marka waxaa waaye truth and reconciliation ama dib u heshiisiin dhab ah oo ilaa hadda Soomaaliya aanan u arag inay ka dhacdo. Waxyaabaha loo baahan yahay markaan inaan wax ka baranno waxa weeyaan, marka la samaynayo dib u heshiisiinta, dadka tagaaya dadkii saxda ahaa ee ka turjumayay dib u heshiisiintaas ma yihiin marka hore? Yaase magacaabo geeyey meeshaas? Dib u heshiisiinta badankood waxay ka dhacday dalka dibadiisa. Waxaa aas-aasayay dad ajnabi oo meel isugu keenkeenaya. Dadka ka qayb galayay waa dad sheeganaya inay matalaan qabaa'ilada. Qofkii aabbihii la dilay ama gabadhii ma aragtay gurigeeda la haysta oo ama beerteeda laga xoogay oo taagan, marna kaama yeelayo ama kaama yeelayso in qof inta baxa meelahaas tago u yiraa ma aragtay heshiis baan kuu soo qaaday, aysan waxba kala socon. Macnaha weli waxay ku soo noqonaysaa shakhsiga ama muwaadinka Soomaaliyeed waa inuu ka qayb galaa process. Wax allaale wax hadda walaalkii Cabdiwaaxid uu ka sheekeeyey oo ah dhismaha dowladda, haddii afar qof ay la orodo ama koox ay la orodo ama laba urur ay la orodo ee aanan laga qaybgelin muwaadinka Soomaaliyeed, wax soconaya malaha. Meeshaan kusoo noqonaynaa anagu baa is eedayna, hadhowna waxaan leenahay fargelin baa lagu hayaa. Of course fargelin waa lagu haynaya, markii adigaaba is aaminsaneen oo diyaar ahayn inaad ka heshiiso hawshaada. Haddaadan heshiin lagaama yeelayo, waa isdilayaa, qaxootiyaan abuurayaa, destruction of environment aan abuurayaa, dalalka deriskana kaama yeelaayo, caalamkana kaama yeelayo. Markay dhibaatada adiga kuguma ekaanayso, waxay u gudbaysaa muxuu ahay wadamadii kale, meelahana laga soo galayna waa meeshaas. Marka dalkaas South Africa waxyaabaha uu sameeyey waxa weeyaan, marka ugu horreysa commissionkaas la sameynayay waxaa lagu sameeyey act ama xeer dowladeed oo uu dejiyey baarlamaanka oo la dhahayay markaasi Promotion of National Unity and Reconciliation, oo soo baxay July 26, 1995. Si fiican u dhegaysa marka titleka la siiyey waxaa la yidhi Unity and Reconciliation, macnaha midnimo iyo dib u heshiisiin waa isku xiran yihiin. Macnaha maxaa waaye? Dib u heshiisiin ma imaanayso haddaan unity ma imaanayo haddaanu dib heshiisiin jirin. Marka dib u heshiisiin ayadoo jirinna ma imaanayso midnimo.
Hadda waxyaabahan ku dadaa, Soomaaliya mid ma aha. Marka ma la dhihi karaa arrinkaasi sababta ay mid u ahayn Soomaaliya oo midnimada ay u sii liicayso waxaa maqan dib u heshiisiinta? Ilaan South Africa waxaan ka baranay labadaas inay isku xireen oo aysan dheheen waxa laga hadlaya waxa waaye dib u heshiisiin ama waxa laga hadlaya waxa waaye midaynta South Africa, laakiin la yiri midayn iyo dib u heshiisiin oo ah laba shay oo isku xiran. Saldhigana uu noqonayo markaasi ama halbeegga lagu cabirayo uu noqonayo shakhsiga ama citizenka ama qofka muwaadinka ah. Waxaa kaloo meesha ku jira, sida hadda aan sheegay, dadka processyadaasi madaxda ka ahaa inaysan mararka qaarkood ehel u ahayn ama aqoonba ay u lahayn dib u heshiisiin. Qolooyinkaasi waxaa madaxa loogu dhigay nin la yidhaha Desmond Tutu oo la yaqaan, oo ah nin diinta ku caanbaxay, laakiin nabadeynta iyo aad iyo aad ugu shaqeeyey ilaa heel maaragtay uu gaaro maaragtay in adduunka dhan laga ictiraafo. Marka qof loo soo istaagayo la yaqaan ayaa processkaas hagaayay. Annaga processyadeena sidaa ma ahayn. Afar qofaa isu tegaysay, ayagaa madax isu sheegaya, ayagaa go'aanka gaarayay. Waa waxyaaba ay u fashilmeen. Processkaasi wuxuu ka koobnaa sagaal nin iyo sideed haween ah. Aniga maraan diyaarad ku qaaday ayadoo dib u heshiisiin laga samaynayo Jabuuti, hal gabar kumaba jirinba. Gabadhaasi dhaawaca soo gaarin ragga ma soo gaarin miya? Actually waxaa la dhahaa ayagaaba nagaga dhib badanba haweenka. At the same timena lagama qaybgelin wax alaal wixii dib u heshiisiin ah. Waa waxyaabaha ayada laftooda ay maaragtay meesha wax ku dhimeen. Dib u heshiisiintaasi waxaa la bilaabay markii la sameeyey commissionka oo 95-tii, waxay socotay ilaa 98-dii, 3 sanay socotay. Saddexdaas sano ayaa laga shaqaynayay. Aniga dib u heshiisiinta aan kuu sheegaya waxay socotay hal week. Soomaaliya toosoo waa la qaaday, waa la isku booday. Dad markii horeba saaxiibaha weligood ba aan dagaalmay isshumay, waa la soo noqday, waxaa dib u heshiisiina la gaaray. Ninkii aabbihii lidii weli qoriga uu haystaa, ninkii dilina waa u jeedaa. Wax dib u heshiisiin la yidhaha taasi maaha marka.
Waa mahadsan yahay walaalkeen Ibraahim Abikar. Midnimada iyo heshiisiinta qarannimo kama sokayso. Marka waxaan haatanna u yeerayaa aqoon-yahan kale oo ka hadli doona arrin kale oo ayadana lafdhabar u ah dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, oo la'aanteed ay tahay waxyaabaha kala cabashada iyo kala tabashada iyo in la kala dambeyn waayaba keenaya. Sharciga macnaha inuu sarreeyo, maxkamada inay jiraan, nidaamkii sharciga iyo amnigu inuu jiro, dastuur saan hadda uu qaloocan yahay oo qabyada u yahay aanu qabyo ahayn inuu jiro, dejinta shuruucda dalka yuu ka hadli doonaa walaalkeen. Waa garyaqaan Cali Maxamuud Cali, ila soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Walaalayaal reer Ohio, waan idin salaamayaa. Magacay waxaa la yidhi Cali Maxamuud, sida uu idiin sheegay saaxiibkay Jibriil. Waxaan ka yimid Minnesota. Intaa kadib, kulley wixii oo noogu muhiimsanaa oo runtii oo aan rabnay inaan idinla wadaagno, saaxiibadii iga horreeyay ayaa sheegeen. Aniguna insha Allah waxaan ku dari doonaa waxyaabo aan idinku cusbayn, laakiin muhiim noo ah in had iyo jeer aan isxasuusino. Waxaa ayaan dara ah in dalkii ugu horreeyey Afrika doorasho xor ah ay ka dhacdo, awooddiina lagu wareejiyo nin la doortay, nin xafiis dhex fadhiya oo madaxweyne ah in doorasho u soo baxo, shacabkii ay yidhaahdaan maya, adiku ma rabno ee qof kale ayaan rabnaa, ama maaragtay ha noqoto baarlamaanka gudihiisa in saas loogu doorto, oo awooddii uu wareejiyo. Dalkii ugu horreeyey oo qaaradda Afrika ah in maanta 55 sano kadib aan u doodno maxaynu samaynaa 9 bilood kadib, waa ayaan daro horta aan haysto haddaan Soomaali nahay. Intaasi kadib, barnaamijka saaxiibadayda ay sheegeen oo ay ka hadleen oo dhammaystiran, maxaynu ku gaari karnaa xal Soomaali u horseeda inay hesho dowlad deggan oo dhaqan gasha oo muwaatinka Soomaaliyeed heli karo xuquuqdiisa ka muwaatin ahaan? Waxyaabaha ugu muhiimsan oo saldhigga u ah arrimahaasi lagu gaari karo, way ballaaran tahay dowlad markii la yidhaahdo, laakiin waxaad moodaa in ay ku kooban yihiin meelo Oo kooban. Meelahaasi waxaa ugu horeeya in dalkaasi uu leeyahay mu'asasooyin dastuuri ah, hay-ado dastuuri ah, hay-adahaasi oo ah kuwo kala haga nidaamka dowladda dhexdeeda ka jira, kuwo kala haga sida doorasho ay u dhici lahayd, sida awoodda loo wareejiyo, sida qof muwaadin ah markay dhibaato ay ku dhacdo in xaqiisa uu ku raadsan karo. Mu'asasooyinkaasi way ballaaran yihiin, laakiin tan aan ka hadlayo hadda maanta ma ahan in oo ghurfa tijaariya ama Chamber of Commerce xiriirkii ganacsi aan la yeelan lahayn dalalka deriskana ah ama dalalka naga fog iyo suuqgeyntii dakhliga dalka uu soo saaro iyo sidii loo iibgeyn lahaa, taa kama hadlayo. Waa arrin muhiim ah, laakiin waxaa noogu horeysa guri walba wuxuu leeyahay asaas. Asaaskana waxaa noo ah sharci. Sharciga ayaa ma aragtay wuxuu sahli karaa in hadhow markaa kadib aan ka hadalno maxaynu suuq geynaa, maxaynu soo gadanaa oo maxaa maaragtay faa'iida aan ka raadinaa. Arrimahaasi waxa ugu horeeya shuruudaha hadda aan ku xirnay baarlamaankan dhib ka badan, shaqadii loo diray ka soo bixi waayey, waxyaabihii la rabay samayn kari waayey, oo weli rajada aan ka qabno inay qabtaan. Dastuurka hadda noo qoran oo ku-meelgaarka ah wuxuu qorayaa sagaal hay-adood oo madax bannaan. Hay-adahaasi madax bannaan waxay sameeyaan waxyaabo kala gedisan oo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaa ka mid ah arrinta hadduu ka hadlayay saaxiibka Ibraahim, guddiga xaqiiqada iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Haddii labadan keliya aan tusaale usoo qaato, maaliga oo magaciisa la sheego in lacagtaasi lagu bixiyey maanta balaayiin dollar ay ku qoran tahay Soomaaliya horteeda, aysan wax faa'iida naga soo gaareen. Arrimahaasi waxaa sabab u ah sharci kala haga iyo corruption iyo musuq maasuq oo baahsan oo jiro. Waxaa ku tusaysa arrintaasi in maanta haddii dalka uu lahaan lahaa hay-ad madax bannaan oo u qaabilsan la dagaalanka musuq maasuqa, in dhibkaasi uu naga yaraan lahaa hadduusan naga baabin isagoo dhan. Dib u heshiisiin dhab ah haddaysan jirin oo guddigii dib u heshiisiinta haddaan si dhab ah oo niyo wanaag ah aan loo samaynin oo shaqadiisa u godan, had iyo jeer ma arkayno in qof Soomaali ah ama maaragtay dhibka uu sheegto media inaan ka aragno ama aan maqalno ama email aan hadno ama noo soo diro, ma dhaceen. Waxaad moodaa dalkan in dhinac fara badan laga haysto, life supportna lagu hayo oo la rabo inaan dhiman lianna mashruuc ayaa nagu socdo, waxaan rabaa in lagu macaasho, aan la rabin inaan dib aan usoo istaagno oon cagahayna aan isku taagno oo dalka adduunyada aan la jaan qaadno. Marka intaasi oo dhan waxaa saldhig u ah in dalka uu yeesho mu'asasooyin dastuuri ah oo la dhiso. Su-aalaha la isweydiin karaa waxay tahay, waan qiyaasi karaa daruufo adag inay jiraan, dhaqaale xumo ha noqoto, khibrad la'aan ha noqoto, ha noqoto shakhsiyaad u arka in haddii waxyaabaha qaarkood la samey dantooda ay ka hor imaan karto. Laakiin waxaa xaqiiqo ah annagu gurmad ahaan in shacabka Soomaaliya annaga aan ka mid nahay aan u sheegno waxaan ayaa jira ee nala ogaadaan dhahno. Shacabka ayaa laga rabaa in arrintaas iyaguna na hor qabtaan, aan iswada gacanqabsano, aan u sheegno, aan idhaahno waxana haysto waa dhibkan ee niman yahow madaxno waxaan wax ka qabta. Maanta hadday jiri lahayd maxkamaddii dastuurka dalka, hadday jiri lahayd, sidaad la socotaan Soomaaliya hore uma soo yeelan waxa la yidhahdo maxkamadda dastuur. Nidaamka garsoor ee Soomaaliya hadda u dhisan waa nidaam lagu dhisay nidaam federaal ah. Nidaamadii hore aan lahaan jirnay oo xukuumad dhexe oo aruursan waxay lahayd garsoor kala gedisan, garsoorkaasi oo kasoo bilaabanayay heer degmo ilaa iyo heer gobol ilaa iyo heer dowladda dhexe. Maanta waxyaabaha la sameeyey ama na hor yaalo oo dastuurkan qoraya waxaa ka mid ah maxkamad dastuur wax la yidhaahdo. Maxkamadda dastuurna sideedaba waxyaabaha shaqadeeda ay tahay waa inay fasirtaa oy qeexdaa oy kala caddaysaa waxa dalka ka socda inay yihiin wax dastuurka dalka waafaqsan ama inaysan waafaqsanayn. Arrinta hadda taagan oo mooshinka laga hadlay ayaa ka mid ah. Marka tiina nooma taagna. In maxkamadaasi meesha ay ka maqan tahay waxay abuuraysaa in dad kale fursad u hesho, fursad ay u helaan in arrimaha Soomaaliya taagan gacmaha ay la soo galaan. Taa marka waxay dhalin kartaa in had iyo jeer annagu aayaheenna aan ka tashan karin, waayo waxaa jira maaragtay grievances iyo maaragtay dad ishaysta.
Oo dhab ahaan aan loo heshiinin oo kala shaki u jiro, waxay ma aragtay fursad u siinaysaa dad kale, waxay doonaan ha noqdaan, hay'ad dowli ha noqoto, waddan kale ha noqdo, inay noo yimaadaan oo waxay rabaan noo sheegaan. Adduunyadu sideedaba waxaa la yidhaahdaa siyaasad arrimaha dibad. Dal markuu ka baxo dalkiisa waddan kale uu aado, wuxuu u aadaa siyaasad arrimaha dibadda la yidhahda. Siyaasad arrimaha dibaddana waxaa lagu dhisaa maslaxad. Hadduu dalkaasi meeshaasi maslaxad uusan ku lahayn, shilin ma siiyo, hal askari uma soo diro, hal maalin waqti kuma qarash gareeyo dayaarad intay usoo qaataan. Marka dal ayaan nahay, in danna laga lahaado ma diidayno, maslaxad in laga lahaado ma diidayno, laakiin waxaan rabnaa maslaxadu inay noqoto maslaxad dheeli tiran, inay noqoto maslaxad dan Soomaali ugu jirto meesha inay ka muuqato ayaan rabnaa annagu Soomaali haddaan nahay. Bulsho inay cagaheeda isku taagto waxaa saldhig u ah garsoor oo cadaalad ku dhisan. Waxaana laga haystaa garsoorkii dalka Soomaaliya. 2013-kii waxaa lagu qabtay shirweyne heer qaran ah oo loogu hadlayay in dib u habeyn lagu sameeyo garsoorka Soomaaliya. Shirkaasi waxaa la isugu geeyey dad fara badan oo Soomaali ah oo aqoon kala gedisan leh. Waxay shirsanaayeen muddo 5 maalin ah oon cid kale aan ku dhex jirin, oo ummad kale aan dhex joogin, oo Soomaali lisu keenay oo ka hadlayaan in dib u habeyn lagu sameeyo garsoorkii. Waxay soo saareen documenti dhammaystiran oo ka hadlaya habka ugu fudud uguna sahlan lagu soo samayn karo garsoorka Soomaaliya. Dokumentigii cidda diidda anigu ma garanayo, meeluu ku dambeeyeyna ma ogi, laakiin ilaa haatan weli maaragtay waxba lama qaban. Marka arrintaasi waxay noqonaysaa arrin uu nin la yidhi yani duraandari meel iska taagno, cagaha iska wareeji, waxna aan u soconaynin oo vicious circle iska ah. Garsoor hadduusan jirin, bulsho ma kobcayso, horumar ma gaarayso, lasmana cafiyo. Qofka muwaadinka wuxuu u baahan yahay garsoor. Garsoorka see lagu dhisi karaa? Ma rabo mowduuc oo aad iyo aad u ballaaran in waqti oo aan ku dhunsho waxyaaba oo maaragtay technical inaan ka hadlo ma rabo, laakiin waxaan rabaa waxyaabaha simple-ka noo ah annaga muwaadinka caadiga aan fahmi karno. Kow, ninka garsoorka noqonayo waa inuu horta marka kuwad yahay nin oo professional ah ama aqoon uu u leeyahay wax uu qabanayo. Garsoorka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa garsoorka iyo kaabiyaashiisa dalka Soomaaliya intaas ayuu ka dhimaysan yahay maanta. In maanta qofka muwaadinka Soomaaliya xaqa uu leeyahay, maadaama meeshii aad ka aadi lahayd nidaam sharci oo degsan, inaad hadiso waasto qof bini aadan oo socda. Dal iyo shaksina isku mid ma aha. Nidaam oo degsan oo la raaco meel yaalo iyo nin oo maaragtay qaraabonimo wax kuugu dhameeyo ama saaxiibtinimo ama laaluush kuugu dhameeyo sharci ma aha, dal laguma gaaro. Dalkaani cagaha ayaa la haystaa, lama rabo inuu socdo haddaan Soomaali ayadu u kicin oon isdhihin dhibkana haysta, waxyaabaha anaga dhexdeeni ah aan ka heshiino. Adduunyada waa las dagaalaa, waana la heshiiyaa. Dalka maanta aan joogno, nabadan aan ku dhex joogno, col iyo dagaal iyo waxyaabo fara badan ayuu soo maray, laakiin maanta taariikhda buwagtaa lagu dhigaa si dadka aysan mar dambe ugu laaban. Laakiin cid is haysato ma lahan taa. Laakiin waxaa noo keeni kara oo keliya in anaga Soomaaliya dhexdeen aan heshiin karno ayadoon cid kale waxba noo yeerinaynin. Saatidii lagu gaari lahaa waa inaan ka shaqaynaa annaga oo Soomaali ah. Gurmadna waxyaabahay dadka ugu baaqaysa waxaa ka mid ah in tallaabo walba la qaado ay noqoto tallaabo Soomaali iska leh, go'aankeeda iyada gaari karto, taladana iyada ay ka soo go'do. Mana diidayno in danna lagala hadlo, laakiin danta laga leeyahay waa inay noqotaa dan Soomaali ay ka dhex muuqan karto, waa inay noqotaa arrinta in la dhiso sharci oo dal lagu hago. Waxay u baahan tahay in ay ka soo go'do dadka iyo dadka hogaamiya dowladdaasi iyo nidaamkaasi meesha jira. Soomaaliya waxaa ka badan in qofka dembiilaha dembigiisa aan loo qabsan, in qof hanti intuu iska boobo dadka dhex iska soo dhex fariisto aan cid weydiisa aysan jirin, bal loo arko nin oo maaragtay xariif oo wax soo dhacsaday inuu yahay. Taa haddaan Soomaali nahay waa inaan ka waantoonnaa. Qof walba ona naga mid ah waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah in aan u aragno qofka xun inuu Soomaaliya nasiibka aan leenahay waxaa ka mid ah in shacabkeenna 70% wax ka yar da'da 30-ka sane ay ka yaryihiin. Adduunyada waxaas waa lagu faanaa, waa quwad, waa maskax. Waxa lagu buuxin kara oo keliya dadkaasi waxay u baahan yihiin deganaansho, meel guryahooda ay ku joogaan.
Wiilasha iyo gabdhaha yaryar oo maaragtay 20-ka sano agira waxyaabaha badahaasi ku lahaa 24 saac waa inaan ku fikirnaa. Sababta keentay waa qabiil, laaluush iyo nin gardaran oo la garab istaago. Haddaan Soomaalina waa inaan taa ka awaantoono. Sidaas ayay ku dhismi kartaa mu'asasooyin dowladeed. Taa ayaanan ku gaari karnaa shuruudahan hadda aan sheegnin looga bixi karaa. Taa haddii la heli waayo, sanadka 2020-ka haddana doorasho kale ayaana loo samayn doonaa. Niman danaheer ka shaqeeya oo fara badan ayaa jira, Nairobi ay dhooban yihiin, barnaamijyo kale ay noo keeni doonaan. Annagana saanaan isugu imaanaynaa, saan le ugu hadlaynaa ilaa iyo annaga aan ka soo jeedo inaan Soomaali aan nahay. Aad iyo aad ay mahadsantihiin. Mar labaad reer Ohio waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay garyaqaan Cali. Waxaa inoo soo socda arinta ku saabsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalalka dariska ah. Haatan waxaan u yeerayaa aqoon-yahan kaloo Soomaaliyeed, mas-uul kaloo Soomaaliyeed oo lagu yaqaano Soomaalinimo iyo inuu ka difaaco danaha Soomaaliya hadduu xil hayay iyo haddaanu hayninba beesha caalamka dhexdeeda, qoraaladiisa uu ku difaaco, hadalkiisa uu ku difaaco, walaalkeen Abuukar Carmaan. Soo dhawo, Abuukar.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii marka laga soo bilaabo Sheekh Horseed ilaa iyo qofkii u dambeeyay oo hadlay, walaalkay Cali Cali, waxaan u malaynayaa intaan dhihi lahaay oo dhan waa la yiri. Waxaana runtii yacni jeclaa inaan iska fadhiisto oon su-aalaha un ka qayb qaato, laakiin waa laygu qasbay inaan soo istaago because funaanadii aan xirnay oo gurmad ku qoran tahay. Marka but few words aan ka iraaho, yani laba kelima aan ka iraaho insha Allah, marxalada aan maanta meesha aan joogno ama aan ku sugannahay iyo khatarta ay leedahay. Dhammaanteen waa wada ognahay, laakiin waa un xasuusinay iga tahay. Runtii waxaan maraynaa marxalo aada ugaga khatarsan tii isticmaarka. Qofkii aan hore u ogeenna caawa ha ogaado, ha xasuusnaada intaas. Marxalo waxaan iri ka khatarsan tii isticmaarka, because berigii isticmaarka waa la wada ogaa qofka loo arkaayey ama entity-ga loo arkaayey inay cadowga yihiin waa qofkii, I mean, ama dowladdii markaas isticmaalsanaysay waddanka. Maanta laakiin cadowga wejiyo badan uu leeyahay. Soomaalidii xataa haddaad survey ka qaadood weydiiso tiraa cadowga noogu weynoo maanta sida haddaan rabno inaan waxaan iska furfurno ama dhiiqadaan aan ka baxno, sideen wixii usoo kala hormarinaa, iyagaanbu ku heshiinayninbu. Xaqiiqada jirta waa taas. Marka taasna waxay keenaysaa horta khatar weynay keenaysaa. Midda kaleetana waxay invite garaynaysaa ama nagu soo jeedinaysaa dadka rabay inay ka faa'iidaystaan. Marka faragelinta oo shisheeyaha waxa sababta weyn u aba waxa waa dadkiyaa weli iskhilaafsan. Hortayna waa la yiri arrimaha oo yani ugu muhiimsan oo really ay baarlamaanka iyo xukuumadda in general iska indhatirayaanna waxa waaye dib u heshiisiin dhaba meesha weli kama dhicin. Dulmi weynaa la iska galay, waan ognahay. Soomaalidii oo dhan markaad yani guri kastoo ama qoys kastoo Soomaali maanta ama waxaa ku jira, walciyaadu billaah, qof daalim ah ama qof madluum ah, labadiba waa jireen macnaha. Marka dhibka waa dhacaa, dowladahana waa ka koraan, waa laga heshiiyaa waxyaalaha qaarkood. Waxyaalaha qaarkoodna waa transitional justice-kii oo walaalka Ibraahim si fiican ugaga hadlay, Ibraahim oo ugaga hadlay, oo ahaa qofkii maalkiisa weli la haysto, xoolihiisa la haysto, ama waalidkiisa la dilay ama walaalkiisa la dilay, iyo sidee mataqaanaa arrimahaas oo kale loo xallin karaa mugta. Laakiin intaanan gudaha usii galin arrintaas, waxaan rabay keliya inaan ka hadlo qarannimada. Waxyaalo yaryar oo muhiim ahaayoo really isku keenhaayo oon ilownaya jiro. Mid waayo oo horta wadaninimada waayo, midda kalena waa qarannimada sideedaba. Marka mithaal yar haddii aan yani idiin aan ku tilmaamo si aan aniga at least isleeyahay waa u wada fahmi karnaa. Qarannimada waa doon waaye, doon oo yacni qowmiyad kastaba doon gooniyay samaysatay, baddaas siyaasadeeday dhex jeexdaa. Doon kastaba astaan gaaray leedahay, dadaa ku wada sugan doon kasto ama saaran markabkaas.
Oo u socdo meel ammaana. Dadkaas marna waa isleeyihiin, marna isma laha. Hadda maalan haddaan Soomaaliya oo kaleeto ka hadlayno, marna Soomaaliya la yahay, marna qabaa'ilaa la yahay, marna waaba laga sii daran yahay intaasoo yani hoosaaba loogaga sii degaan degay moogta. Marka by the same token waxaa la rabaa marka doon kastaba qofkaas marka wado captainka u ah ay ku xiran tahay inuu kheerka, shores of blessing, maxaa la yidhahaa, xeebta kheerka iyo ammaanka iyo wanaagga iyo horumarka inuu gaarsiinayo in kaleeto shakhsigaasuu ku xiran yahay. Annaga marka waxaan maraynaa marxalo oo marka dadkii doonta saarnaayoo dhan fowda ay ka dhacday. Marka captainkii doontii ma wado, qof kasta wuxuu isku haystaa inuu asaga ugaga fiican yahay qofkii kaleeto, oo ama qabiil ahaan ha noqoto ama shakhsi ahaan ha noqoto, qof kasta wuxuu rabaa inuu meeshii asiga ku dheganaado steeringkii uu doontaas jaho u jeediyey. Marka fowdadaas marka waad ka fikiri kartaa maskaxdaada haddii aad kusoo masawirato siday u ekaan karto. Marka taasna meel laguma gaarayo. Runtii yacni ducufkeenna ama tabardarideenna aan maanta ku sugannahay oo really na bahdishay oo aad arkaysaan dullinimadan aan ku sugannahay oo aan wadamadii oo kuwii dariska ahaa iyo kuwii foreignerska ahaa oo maslaxadeena aan ka talinayno u kala dhuudhuumanayno, waxa keenaya waxyaalahaas. Marka ilaa iyo aan ka fahanno wixii say usoo kala horeeyaan, isma aamini karno ilaa iyo reconciliation uu ka dhaco. Walaalkay si fiican uu sheegay. Isma aamini karno ilaa iyo aan ka helno dad hoggaan oo xaq dadkii ku dhaqaaya moogta. Xaqdarro waa waxa ileen maanta meeshaana keenay, waa xaqdarro waa runtiina. Marka yacni sheeko yaraan rabaa inaan idinla wadaaga arrintaas ku saabsan. Waa taqaanaan dhammaantiin ama badankiina aan iraaho, Royal Geographical Society oo dowladda Ingiriiska waagii isticmaarkii ka hor ayay waxay u dirsatay sahan ugu dirtay East Africa. East Africa berigii marayan waa ka horreeyey Richard Burton waqtigiisii. Yani qaarkiin aqriyo taariikhdii waad la socotaan kolleyta. Burton ninkii waxaa ka qoray Soomaaliya badana ahaa. Marka waagaasay tageen dhulkii, carradii dhex mareen dadkii. Marka waxay isku dayeen qaar inay diin bedelaan, ay diin Kirishtaan ay wateen iyaga. Markaas waxay ku socdeen inay fiiriyaan dadkana inay isbedelaan, by the same token dad oo recordkii iyo qoraaya iyo dadka say u dhaqmaan iyo wixii oo dhan fiirinaya ahay. Markay soo noqdeen shay cajiib ahay qoreen oo really aan ku dhiirigelinayo dhallinyarada, khaasatan jaamacadaha iyo research centerska joogaan, inay cilmi baaris ka sameeyaan mugta. Waxay yidhahdeen waxaan aragnay ummad aan la bedeli karin diintooda oo diintooda aad ugu dhegan, oo mar allaala markaad kusoo warqaada bururaayo qofkiiba inuu ku dilo ka suroodo moogta. By the same token, isla markaasna waxaad arkaysaa shaqsigii saas ahaa inuu dhiigga walaalkiis daadiyana waxba lama aha, inuu maalkiisa ama xoolihiisa dhacona waxba lama aha, inuu cirdigiisa iyo ceebtiisa iyo caydiisa daba taagnaada maanta oo dhanna waxba lama aha. Waana saddexdii shay oo muslimka Ilaahay, yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa, qofkii macnaha damuhu wa maaluhu wa cirduhu, soo maaha waxa oo laga xaaraantimeeyey qofkii kale. Saddexdii wuu samaynaa, diinna waa difaaca. Hadalkaas bal u fiirso, maantay taagan tahay. Hadda taan ka hadlaya waa 200 sano iyo waxay ahaydba. Maantadan tiyaa la taagan yahay, diintii oo difaaca. At the same timena ma arko waajibka ka saaran inuu walaalkiis difaaco, maalkiisa xaq dhowro, sumcadiisana ilaaliyo. Waa saddexdii dadka walaalaynaysa wa. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ugaga dardaarmaya waxyaalahaasa ka mid in la fahmo taas. Marka haddii kale waxay noqonaysaa wax un aan ka sheekaysano beryahan intaan iska caatifaysannahay, really ku bururno, then hadhowna meesha ka sii wadno hawshii moogta, qof kastaba kiisa la safta moogta. Taasna meel laguma gaarayo. Marka aniga waxaan rabaa inaan xasuusnaano midaas. Taasaa marka waddankeennii burburisay. Shisheeyaha aan hadeertaanaytin tafaasiil kaleeta ma sii galaa, waan ognahay AMISOM maanta yacni heer waxaa la joogaa waddankii xukuumaddii iyo tii dhexe iyo kuwii goboleedka ah ay ku fikirayaan inay ciidan Soomaaliyeed waddan kale u diraan, Yeman loo recruit garay ay ka mid tahay, for example, waddankiina qaar wax ilaaliya aanan joogin mugta. Waad la socotaan, yani waa xaqiiqo jirta waa. Kuwaasna kheer xaggana kama keeni doonaan, meesha loo diraayana kheer kama keeni doonaan. Sideen ku ognahay? Waxaan ku ognahay waddankiisuba kheer ka keeni waaya. Waxaan ka wadaa qofkii marka horeba maleesha ahaa, because marka lagu diraayo meel kaleeto, Oo aadan waddankaaga really aadan difaaci karin oo qof kalena kuu ilaalina. Marka xaqiiqadu waa taas waay. Marka Gurmad waxay u taagan tahay waa la idiin sheegay. Reconciliationkeed muhiimaduu leeyahay waad maqasheen, sharciyadii iyo muhiimadday leedahay waa maqasheen. Aniga intaas yaraan idinkugu daray. Wajazaakum Allahu khayran. Wixii su'aalo aad qabtaanna waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Jazaakum Allah.
Waa galaa, bismillaah. Waxyaabo badan baan ka soo hadalnay oo caawa dhan aan soo address garaynay oo dhibaatooyin oo Soomaaliya ka jira 2016 iyo ka dambe see laga yeelayaa, maxaa Gurmad u tala ah, maxaa Soomaali u tala ah. Waxaa laga soo hadlay difaaca qarannimada Soomaaliyeed, waxaa laga soo hadlay dib u heshiisiin iyo dadka midnimadiisii dib u raadinteedii sidee lagu gaaraa. Waxaa laga soo hadlay see sharcigii iyo kala dambeyntii iyo garsoorkii loo dhisaa. Waxaa laga soo hadlay Soomaaliya see loogu soo celiyaa qarannimadeedii iyo in maaragtay caalamka kaalintii ku lahayd ka qaadato. Dhammaan arrimahaas arrimo dhibaatooyina oo taagan ayay tilmaamayeen. Arrimaha dhibaatooyinka ah oo qarannimada Soomaaliyana haatan dhibaatada ku ah, mid ka mid ah ayaan wax yar ka taaban doonaa haddii aan la idmo. Arrintaas waxaa weeye arrinta ku saabsan ciidamada shisheeyaha ee jooga dalka Soomaaliya. Sida aan ognahay, dalkeennii Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo shisheeye ah oo qaar noo xisaaban yahay sharci ku joogaan, qaar aanan ogeyn sababay u joogaan iyo waxay u joogaan iyo ciday u tirsan yihiin, oo hay'ado iyo shirkada ka socda. Ciidamo fara badan oo wax sharci ahoo sharci Soomaaliyeed oo xukumo aan lahayn ayaa jooga. Kuwa aan sharciga lahayn ku joogin inay dalka joogaan waxay gaf ku tahay, waxay dulmi ku tahay, waxay xadgudub ku tahay qarannimada dalka Soomaaliya. Annaga Gurmad ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna inaan ka aamusno oon iska dhowranno arrin khalada weeyaan. Marka waan ka dhiidhiyi doonaa, waan ka hadli doonaa, waan tilmaami doonaa meeshay ku jiraanna toosh baan ku ifin doonaa. Taas waa mid. Dalka Soomaaliya waxaa jooga ciidamo ka socda AMISOM oo ku jooga African Union. Ciidamadaas berigii la sameynayay 2006dii waxaa ka mid ahayd shuruudihii lagu sameeyey in ciidamada dalalka dariska ah aanay ka mid noqon karaynin. Maanta arrinta halkaa waa soo dhaaftay, ciidamadii dariska ahaa baaba isugu soo haray meeshii guud ahaanba. Ciidamada dariska ah marka cillado dhowr ah oo joogitaankooda markaasna loo diidanaa, haatanna loo diidan yahay, ayna tahay in loo diido ayaa meesha yaalla. Arrimahaas dhowrka waxaa ka mid ah dantooda iyo danta Soomaaliya waa iskhilaafsan yihiin. Kenya Soomaaliya bad ku haysataa, haddana waxay leedahay waxaan ilaalinayaa badda iyo berrigii Soomaaliyeed. Isma qaban karto, sax ma aha, wax gara ma aha. Derbiyey ka dhisanaysaa dhulkii Soomaaliyeed dhexdiisii, haddana way ilaalinaysaa oo nabad ilaalin baan ku joognaayo, AMISOM baan ka tirsannahay oo ciidan sharci aan nahay leedahay. Isma qabanayso, sax ma aha. Waa arrintaasoo wax gara ma aha. Kenya iyo Soomaaliya taariikh dheer baa ka dhexaysa. Macnaha saddexdaas dal, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, saddexdaas waddan taariikh dheer baa ka dhexaysa. Taariikhdaas dheer waxaa ka mid ah oo qayb ka ah in Kenya iyo Etoobiya ay leeyihiin heshiis 50 sano ka badan soo jiray oo amni, oo labada dal ay ku heshiiyeen inay isu kaashadaan Soomaaliya siday u wiiqi lahaayeen. Dalalkaa Soomaaliya ma ilaalin karaan? Nabadeeda ma ka shaqayn karaan? Maslaxadeeda ma ka shaqayn karaan? Ma daawan karnaa arrintaa iyada ah? Arrinta kale oo meesha taalla oo muhiimka ah waxaa weeyaan AMISOM sharci bay leedahay. Qaramada Midoobay golaha amnigaa soo saaray sharcigaas ay ku joogto ee AMISOM dalka. Sharcigaas ay ku joogto ka mid ma aha in diyaarado ay AMISOM lahaato. Kenya diyaaradahoodu reemiyigaygay maalin walba rusheeyaan, soo ma? Raalli miyaan ka nahay?
Inay cirkayaga galaan diyaaradaha dagaalka Kenya waa gardarro, waa dulmi, waa xadgudub qarannimadayada loo geysanayo, raallina kama ahaanayno. Waxaa intaa dheer maraakiib ayagana sidoo kale dadka duqeynaya oo xoololeyda dilaya oo baddeena ku jira oo waxay ka qabanayaan aan la aqoonin. Waxaa kaloo jira oo sharci darrada waxyaabaha ka mid ah ciidamo aan AMISOM ahayn oo Etoobiyaan ah ama Kenyaan ah oo xisaabtooda aan la aqoonin baa dalka iska gelaya. Inay galaan sharci darro wey. Waxna waa sharci, waxna waa sharci darro. Hadda qaybta Etoobiya ama qaybta Kenya oo sharciga ku joogta, sharciga UN-kay ku joogtaa, laakiin kuwa aan sharciga ku joogin waxaan ugu baaqaynaa dalkayaga inay bannaanka ka joogaan. Wixii sharci ku imanaya ayagoo lasoo tababaray, lasoo diyaariyey, loogu talagalay inay nabad ilaalin ahaadaan, joogitaankooda laftiisa in dib looga xisaabtamo, sharci dib loogu sameeyo, wadamada deriska ahna guud ahaan aakhirka laga saaro, lana diyaariyo qorshe AMISOM dalka ay uga baxayso, laguna dhisayo ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Soomaali nabadeeda cidaan Soomaali ahayn oo ilaalin karaysaa ma jirto. Soomaali ciidankeeda in la dhiso, Soomaali qarannimadeeda si ay u soo ceshato, taasaa Gurmad ay aaminsan tahay. Waxaan ku baaqaynaa marka oo annagoo Gurmada aan ku baaqaynaa in guud ahaan ciidamada AMISOM sharciga ay ku joogaan waxaa saldhig u ah saddex waxyaabood. Inay dhexdhexaad yihiin, tusaale ahaan, macnaha nimanka Shabaab ah way la dagaalami karaan oo way nimankaas dalka iyo dadkaba dhibaatay ku hayaan, inay la dagaalaanna waa gar, waa taas waa meel. Laakiin shacabka Soomaaliyeed wixii khuseeya inay dhex galaan oo faragashadaan xaq uma laha. Dhexdhexaad maaha ciidamada hadda jooga meesha, shacabkii bay dilayaan, waa ku maaragtay tumanayaan. Waxyaabaha marka shuruucdii iyo nidaamkii ay ku joogeen oo dhan waa ay khilaafsan yihiin. Waxaan marka ku baaqaynaa in wadamada loo yaqaan frontline stateska ama wadamada safka hore, Kenya iyo Etoobiya, in dalka Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan oo suuragal ah looga saaro. Waxaan ku baaqaynaa ciidamada AMISOM oo guud ciidamada AMISOM oo guud sharciga ay ku joogaan waxaa samaysay dowladdii kumeel gaarka ahayd, xilligeedii baa la sameeyey 2006dii. Sharcigii ay ku joogeen muddo fara badan baa kasoo wareegtay, duruufo badan baa isbedelay, waxyaabo badan baa isbedelay. Sharcigaas in dib loogu noqdo, ciidamada jooga qaabkay u joogayaan. Tusaalayaal aan idin siiyo. Ciidamada Uganda waxay joogaan Muqdisho, ciidamada Kenya waxay joogaan Kismaayo, ciidamada Etoobiya waxay joogaan meelo fara badan. Meel walba oo qof madaxa oo Soomaaliyeed uu tago, oo tusaale ahaan ciidamada Etoobiya ay tagaan aeroboorka magaalada meeshay tagaanba calanka Etoobiya lagu dul lalminaya. Arrintaas xadgudub bay ku tahay dalka yaga. Sax ma aha, sax ma aha, sax ma aha. Marka waan ka hadli doonaa wixii sharciga ka baxsan oo ay waddamadaasi ku kacaan, Gurmad way ka hadlaysaa. Wixii sharciya ayaga laftooda xisaabtankooda ay gelaysaa. Halkaas markay inoo marayso, waxaan inoogu yeerayaa walaasheen Abwaanad Safiya Tusmo oo inoo maraysa. Safiyo.
Awalow bismillaahi baryahadii ilaahigeen. Awalow bismillaahi baryahadii ilaahigeen. Idaa jaahiyo ikhlaas ayadaha Qur'aan. Alkaafiya lamtariyo diinta loo ikraado. Intaasoo wada socdahaan diinka dhigay albaab. Ee gurmadow hadafkiiyo ujeedkiinu kii hirgaala. Gurmadow hadafkiyo ujeedkiinu kii hirgaala. Allaha waaxida wixii weyna laga baryaa. Lagama waaye isaga haloo wakiishada. Ee anna waxaan doonayaa waynaheen warsaade.
Gurmadoo isku duuban oo wanaaga jecel oo wadanka u adeegayo oo danteena waada. Dadkeena kala guuraye goob walbaba u qaaxay, gurboodka tahriibaye goob walbaba ku go'ay. Inaanu gargaarna waa kaalinala gudboon, inaanu gargaarna waa kaalinala gudboon. Garaadka isku geeya Soomaalay dantaada gaaro. Garaadka isku geehe Soomaalay dantaada gaaro. Oo gurmadna gacan siiyo hooyay gaba habsigaali. Deegaanka dalkeena ciidiisu dahabka tahay, deegaanka dalkeena ciidiisu dahabka tahay. Ee daruurtu ku horto dhirtu tahay dugul madow, ee ubaxa la dul saaray indhuhu ay ku doonhogsadaan, ee dunyadu ay ku naaxdo webiyaashu dahaf maraan, ee dagaalka lagu beerta diihaalka looga baaxo, ee badaha lagu dayray, ee badaha lagu dayray nimcaduhu ay durduura tahay, ee malaa'igu dabaasho dadku daawasha u tagaan. War daleel buu yaal dalkeena barwaha qadaay.
Abwaan Bishaar Maxamed Cali inuu noo yimaado uu inoo soo jeediyo gabay yar oo wadani asagana. Soo dhawo, Bishaar.
Dadka xafladdan ka soo qayb galay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Alle: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan u gelin gabayga la igu yeeray, waxaan jeclaan lahaa wax yar oo barafaysa inaan ka horumarsado, adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Aniga oo ku hadlaya magaca dhallinyarada magaalada Columbus, waxaan soo jeedinaynaa walaalaheen gurmadna aan rabnaa inaan la wadaagno iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qodobadan soo socda haddii la doonayo dalka in la badbaadiyo inta hadalka la iska daayo. Qodobadan aan soo jeedinayno waa qodobadan, waxayna u qoran yihiin sida tan. Markii aan aragnay xadgudubyada caalamiga ah oo dowladaha dariska Soomaaliya ay ka wadaan. Lambar 2, markii aan aragnay dilalka joogtada ah oo qorshaysan iyo civil warka soo noqnoqday oo dalka Soomaaliya ka socda oo ay samaynayaan dowladaha dariska. Lambar 3, markii aan aragnay wada shaqayn la'aanta iyo habacsanaanta iyo waxqabad la'aanta ciidamada AMISOM, khaasatan kuwa frontline stateska ka dhaxaysa, kuwaas oo intay meel qabtaan oo Al-Shabaab ka qabtaan haddana 3 beri kabacdi iskaga baxaya oo Al-Shabaab meesha kusoo celinaya. Lambar 4, markii aan aragnay oo aan xaqiiqsannay faragelinta tooska ah oo qaawan oo dowladaha darisku Itoobiya iyo Kenya ay Soomaaliya ku samaynayaan. Lambar 5, markii aan xaqiiqsannay in dowladaha darisku frontline states ay Soomaaliya ka leeyihiin dana siyaasadeed, dhaqaale, kuwaasoo ku salaysan dhul, bad, webiyo, khayraadka dabiiciga sida gaaska, Iyo wixii la mid ah. Waxaan codsanaynaa, annagoo la wadaagaynaa arrintaas walaalaheenna Gurmad iyo caalamka intiisa kaleba, dowladaha frontline states in dalka laga saaro. Ha ka baxeen, ha ka baxeen, ha ka baxeen. Arrintaas codsiga ah oo walaalaheen iyo sharci yaqaanada nala jooga iyo ururka Gurmad aan la wadaagayno, annagoo fursadda ka faa'iidaysanayna, arrintaa codsiga ah oo aan soo jeedinay, khaasatan qodobadaas aanu soo qornay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaanu u jeedinaynaa dowladaha Soomaaliya daneeya, khaasatan kuwa dhaqaalaha Soomaaliya ku bixiya, oo ay ugu horeyso dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladaha Midowga Afrika, dowladaha Midowga reer Yurub iyo kuwa Jaamacadda Carabta. Waxaan leenahay, haddiinaa nimankaa naga qabanayn, waxba lacag hana siinaya, na daayi. Intaas ka bacdi waxaan rabaa tix gabay ah oo kooban oo sawir dalka aan ka sameeyey. Waa sawir gabay, kolley kuma sheegi karo, waa sawir dalka aan ka sawiray. Nin xadaariyaan ahay, haddana xulaya suugaane, xaafidulwadani baan ahaa, soo xafiiltamay. Waataan xiriir iyo galbeed xoog ku raadsadee, xajiyooy markaan idhi sharciga xididka loo siibiye, xushmadiiyo wanaaggaan dhigay baa laygu xaasiday ee caawana xarfaha gabay bal aan xuubka ka caddeeyo. Adduunyadan xargaha goosatay oo xumuhu aafeeyey, xaaraan iyo xalaal uumiyaha kala xadayn waayey, xigmaddan dhammaatay iyo caqliga wada xashooshoobay, xayisiiska beentiyo xaqaan wada daboolayno, xadiiskii iyo kitaabkii markii xeerkii laga leexday, masaakiin xalaadhalay ah oo xuma ka soo naaday, xabadnibay haleeshiya wadaad iyo xaaji la bireeyey, oday xuuda iyo culummada xawda laga gooyey. Waxaad arkaysaa qof halkaa marhayo shan xabood lagu dhufanayo, haddana laga tegay, wax lagu dilayna aadan garanay. Masaakiin xalaadhalay ah oo xuma ka soo naaday, xabadnibay haleeshiya wadaad xaaji la bireeyey, oday xuuda iyo culummada xawda laga gooyey, xawayaan wax dila oo ciddii xidhan lahayd diiday, xadgudubyada la galay iyo dembiga la xakamayn waayey, xoolaha la kala qaaday iyo xoogsiga iyo boobka, xad isbaara taaliya waddada xagata mooryaana, xanuunkii dagaalkii markii laysku wada xiiqay, xisaab lagu shaqaystiya markii xoox la dhami waayey, xarar dheer qaxootiga dadkaas xerada loo ooday, xabashida Tigreeg iyo dadka xayla halakeeyey, xayndaabka Kenyiyo derbiga Xaawo lagu meershay. Xaawo waa Balad Xaawo, meesha derbiga la meershay. Xayndaabka Kenyiyo derbiga Xaawo lagu meershay, xeeladaha Gabre iyo ina Afay xarigga uu qoolay, xoghayaha Nicholas Kay iyo xuutigiiyo gaalka xarfaantiina kala goysay baa xoog la bidayaaye, mar haddii xiriir iyo degmo iyo xana naloo ooday, federaal xirxiran oo qabiil lagu xawaajeeyey, xaafad dowladnimo sheegatiyo tuulo ximinaysa. Waxaad arkaysaa dad tuulooyin isku haystoo leh anna dowlad baana, anna dowlad baana. Xaafad dowladnimo sheegatiyo tuulo ximinaysa, xildhibaano laaluush rabiyo mooshin lagu xiiqay, prime minister xoog lagu eriyo oon xilliga gaarin, xukun baada iyo corruption laga xishoon waayey. Xirmo tobana madaxweyneyaal xubinba geed fuushay, xabashidu kuway amartay Iyo xiita dhogorey Etoobiya looga yeeraad maqlaysaa. Xaakin tuug ah, bal halkaas ila eega, xaakin tuug ah iyo shiikh maxkamad xukunka aafoobay. Waa dastuurkii iyo maxkamaddii hadda ay ka hadlaayeen aqoon-yahanadu oo ay lahaayeen maxkamadda dastuuriga maxaa loo dhisi laaya. Xaakin tuug ah iyo shiikh maxkamad xukunka aafoobay, xaqiraa dastuur lagu qoray iyo calanka aan xooray. Dastuurkiibaa waxaa lagu qoray 4.5. Bal Ilaahay baa inu ku dhaashay, bal eeg. Xaqiraa dastuur lagu qoray iyo calanka aan xooray, xaraf alif ka kaca iyo xisbiyadiina wada sheegtay, xagjiriinta miinaysan oo ridaya xuubleyda xarakada Shabaab iyo sundhiga midabo xoog sheegtay. Kuwa xalana joogaa ka daran xulufta roobow eh, xabadaha darownkay gantaal nagu xasuuqeene, intaasoo xajiin iyo dhib iyo xaqir naloo geystay, xalkii lama hayee nolosha waa la xarbiyaynaaye, aan xorowno xaajada tan waa xeel naloo dhigay. Waa mahadsantii.
Bahda suugaantu si kale wax u cabiraan, marka waa mahadsan yahay janaalku. Waxaan u yeerayaa walaalkan Ismaaciil Cismaan oo noo sharxi doona qaabka Gurmad aad dhammaanteen aan uga qayb qaadan karno, aan ula xiriiri karno, qorshayaashiisa ula socon karno. Soo dhawo, Ismaaciil.
Asalaamu calaykum. Hadalkii waa iga dhumay. Suugaanta maaragtay waa in lagu celceliyaa ficnayd caawa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen caawa xafladan ee Gurmad oo ahayd daahfurkii ugu horreeyey oo Gurmad ay kusoo bandhigaysay barnaamijyadeeda siyaasadeed ee ku aadan sidii Soomaaliya Soomaali u lahaan lahayd. Gurmad ma aha xisbi siyaasadeed, ma aha xisbi mucaarada, waa dad dhallinyaro aqoon-yahano isugu jira rag iyo dumar oo u istaagay islamarkaasna diiday in shisheeye noo taliyo, talana aan ka qaadano. Waxaan u istaagnay inaan sheeganno Soomaaliya inay Soomaali leedahay. Waxaan u istaagnay inaan sheeganno inaan aayaheenna ka tashanno annaga haddaan nahay Soomaali oo aanan, maxaan ku yidhahdaa, islamarkaasna loo sheegin waddadii aan maaragtay nabad iyo gobonnimo aan ku gaari lahayn. Waxaan ku heshiinay laba waxyaabood inaan kala dooranno. Waxaanan doorannay qarannimo, waxaanan diidnay qabiil. Waxaan ku heshiinay oo aan isla garannay inay maslaxadda iyo danta Soomaaliyeed ay ku jirto in loo istaago difaaca gobonnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan la kala soocin. Intaas kadib, Gurmad ma aha, saan hore u sheegay, xisbi siyaasadeed, waa dhaqdhaqaaq shacab. Kulligiin qof walboo meesha fadhiyana waxaad tihiin gurmad. Waa ninkii u damqanaya oo raba inuu u gurmado, ka dhiidhiyo dhibka jira, rabo inuu arko isbeddel. Dowladda haddaad maqashid magaca dowlad, dowladdu waayo, dowladdu waa dadka, waa annaga. Dadka loo talinayana waa annaga. Marka waxaan rabnaa inaan annaga dadkii noo talin lahaa iyo sidiina loogu talin lahaa inaan qayb ka qaadanno, islamarkaasna aan sheegno habkiina loo xukumi lahaa. Aniga ma raba Nicholaska iyo Gabra inay yidhahdaan saasaa lagu xukumayaa, idinka ma ogi. Mana yeelaaye nin uu naga dhexeeyo xurguf xuduudeed, dhuleed, badeed iyo dadba.
Inuu yidhaahdo nabad baan ku ilaalinayaa, taasna waan diidnay. Qof walba oo raba inuu Gurmad ka qayb galo, waxaan leenahay website la yidhaahdo gurmadsomalia.org.org. Wixii macluumaad aad rabtid meeshaas ka heli kartaa. Wixii information oo aad u baahan tahay, hadday noqon lahaayeen wixii aan hore usoo qornay iyo wixii aan qori doonnaba, meeshaad kala socon kartaan. Qofkii raba inuu member ka noqdana, waxaan furi doonaa membership oo lacag ah oo $5, $10, qofba wuxuu awoodo uu maaragtay kusoo geli doono Gurmad. Waxaan nahay dad annaga self finance. Waxaad arkaysaan annaga jeebkeenaan ka bixinay $10, $100, $50, $1000, sida loo kala jeeb weyn yahay lacag aan iska aruurinaa, caawa meesha ku fadhinaa. Ma aha maaragtay urur gacanta u hoorsan tahay. Nin gacan u hoorsan tahay gobonimo ma gaaro. Waa mahadsantiin.
Nin weyn oo weyn oo weyn oo Ilaahay baa weyn oo weyn oo odaya oo wax badan og oo xog ogaal u ah arrimaheena dalkeenna ka jira. Caawa dhan xildhibaanadii laga hadlayay oo Soomaaliya ninka soo xulay oo nin walba gaarkiisa u yaqaana iyo ninkii la tartamay iyo ninkii soo magacaabay iyo luuquu soo maray iyo waxoo dhan ninka yaqaana, Professor Cabdulaahi Cismaan Xiirey oo noo soo xiri doona dhankeenaan kelmadaha gunaanadka noo oran doona. Soo dhowo, Xiirey.
Horta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa hortiina soo istaago, maxaa yeelay waxa waaye waxaan taagannahay meeshii Soomaaliya nafti ugu dambeysay ay marayso. Ummadeenna waa ka warqabtaa, 70% 30 sanay ka yar tahay. Micnaheeda waxa waaye maba dadka noogu badan wadanka maba xasuustaanba wax la dhaho dowlad, wax la dhaho Soomaalinimo. Miilka maanta 35 jirka ah, dowladdaada markay dhacaysa 10 sano jiray, 10 jir wax uu kala ogaama jiro. Marka horta Soomaali annaga ayay nagu hartay xusuusteeda. Waa isku daynay inaan ka cararno, qurbaan imaanay, laakiin haddana xoogaha markaan joogno waxaan u malaynayaa inta isku soo noqono aan fadhi kudirarka fadhiisano. Been ma kuu sheegay, aniga shakhsiyan inta cararay, tuulo degay, gaalo dhex degay, markaan 2 bil joogo inaan Soomaali raadiyo oo aan maxaa la dhahaa fadhi kudirir tago oo reer hebela kana ah, been ma caafimaadaan ka qaadaa. Waxaan u malaynayaa dhallinyarada culusaatay ani camal ah inay arrintaas ila qabaan. Marka micnaheedu waxa waaye inteenaan caawa meesha fadhida iyo inta kaloo na fiirsan doonta, waxaan u malaynayaa wax na wada haysto annaga dhan aan fahamsan. Laakiin waxaan rabaa inaan hal mid idinku daro. Waxaan ku mashquulnaa kulligeen inaan gadaal fiirino, aan dhahno wallaahi berisamaadkii sidaanay ahaan jirtay. Ani wiilaan dhalaa maalin wuxuu i weydiiyey, ma Soomaaliya ma maxaa ahaydeen? Markaasaan iri, war xataa waxaan qabi jirnay payphone Xamar ku yaalla. Dadkiina dhallinyarada culusaati koleyb waa taqaanaan u malaynaa. Baabuuraan lahaan jirnay, laakiin hadda markii ani aan mar walba kusoo celceliyo sidii maaragtay nin waashay waxaasaan lahaan jirnay, 25 sanana aan marayno, waxaan u malaynayaa inaan xoogaa yar waalannahay. Marka Ilaahay caafimaad halna siiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo macnaha Soomaaliya raggii dhinacaanay fadhiyaan ayagaa dilay raggii Soomaalinimo, ayagaa dilay Soomaalinimo. Waxay ka dhiman weysay dumarka waaye. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa dumarka inay maaragtay kheer Ilaahay siiyo, maxaa yeelay dadka u dhintay waddankan oo ay Soomaalinimada ka dhiman weysay inay dumarka yihiin. Marka kheyr Allah idin siiyo. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo caawa. Marka horta Gurmad magac aad u wanaagsan waaye, magac u baahan waaye inaan annaga dhan aan ka wada fakarno. Marka wax yaroo koobid yaroo 2 daqiiqo ah kadibna waa soo gunaanudayaa. Marka horta sheekha wuxuu noo sheegay arrintii Fircoon iyo Nebi Muuse, in ummadda la marin habaabiyey, Fircoon uu marin habaabiyey, Nebi Muusena uu yidhi muxuu ahaa ii sheeg wixii inuu saxo. Waxaan u baahannahay fircoonada waa nagu wada bateen, ama wadaad ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama kaaba qabiil ha noqdo, ama mid kaloo tuuga ha noqdo, waa nugu batay. Fircoono badanaan leenahay. Waxaan u baahannahay inaan helno Nabi Muuseyaal badan oo fircoonkaas yidhaahda beentaada way tuugaa tahay, ka joog. Taasna maxay ku imaanee? Qofka inuu asaga kow horta uu runta isu sheego.
War aniga horta ma khaldanahay, ma saxanahay, see wax u wadi karaa? Arrinta annaga gurmad aan istusnay waxa waaye, sida hore loo sheegay, lagu soo celceliyey, siyaasadna siyaasina ma ihin, siyaasadna ma rabno. Maxaa la dhahaa, waxaan rabnaa waddan aan maxaa la dhahaa annagana aan ku noqono. Markaan dhallinyarada culusaataan mar dhow lafa xanuun aan ugu bilaabanayo, barafka inaan ka cararnaan rabnaa. Iskaba dhaaf hooyooyinkeena. Aan hooyadayaa joogta Minnesota joogta, barafaa soo socda. Hadda aan hadlayno waxay leedahay, "Hooye, barafaa soo socda." Ma waxay wadaa meeshii ma la joogi karo. Xamartiina waxa waaye waa meel loo noqon karo maaha. Marka horta inaan waddanaan nasasho u tagno, aan retirement ku galnaan u baahannahay. Waxaana Ilaahay ka rajeynaa inuu Ilaahay noo sahlo. Waabaan sheekh ahaan jiray, marka cawada ducadan badinaya. Marka siyaasadna ma rabno, siyaasina ma ihin, laakiin waxaan rabnaa waddan noo tooso oo aan annagoo dhan happy ku noqono, aan ku noqon karno. Ani madaxnimo ma rabo shakhsiyan. Kuwa inta fadhiyana hadday aadaan anaa la dagaalaya. Ha, madaxnimo danteenna ma aha. Ha, marka sheekha horta kheer Allah ka siiyo inuu taas noo keeno, laakiin waxaan rabaa inaan si fiican u nuuriyo arrintii walaalkay pilotka Ibraahim uu ka hadlay, oo ah in ma aragtay la isku calool furnaado oo dib loo heshiiyo. Dib u heshiisiinta ayay meesha ku jirtaa. Dib u heshiisiinna haddii aad ku noqoto waxa South Africa laga sheegay, xarafka ugu horreeya waxaa waaye truth, run. War qirashaa loo baahan yahay inaa aniga aan qirto. Kulligeen inta fadhina, aniga aan iska bilaabo, ama si toosa ama si dadban ayaan dagaalkaas uga qayb galay. Kollay tahayba inaan ka aamusay dhib dhacay. Marka horta shakhsiga marka uu wax qiranaayo, cafisna weydiisanayo, horta cafiska adiga ani inaan isweydiiyo waa Ilaah waxaan kaa baryayaa ani inaan cafisid, anigana aan nafsadeyda cafiyo. Kadib ayaan u gudbi karaa inaan walaalkay cafis weydiisto oo ummadda ay cafis isweydiisan kartaa. Marka waxaan kulligin idinka codsanayaa in lagu noqdo cawada nafsadeena oo la yidhahdo, "War maxaan haleeyey? Maxaan iska cafin karaa?" Xataa haddii wax aadan toos u samaynin, si dadbanaa u samaysay, kollayba aad tiraahdo, "War ina adeerkaybaa qori haysto, sidaas daraaddeed aan gurigayga ma la taabanayo, businesskayga ma la taabanayo," laakiin nin kaloo dariska ah inuu dulman yahay. Wax badanaa marka haddana caaw lagu soo celceliyey ciidamo shisheeye ah ama dad shisheeye oo na soo faragashaday aan waxaasoo kale. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso xarafkan leh Soomaali, Soomaali baa leh. Runtaa isu sheegno. Ani caawa waxa waaye, inkastoo siyaasad aan macallin ka ah, caawa waxaan rabaa inaan runta sheego. Soomaalinimada yaa Soomaali ah? Haddii nationalism la yidhaahdo Soomaalinimo waa geed la harsanaayo, macnaha maskaxdaada ka alif geed aa harsanaysa. Haddii geedkaas nina la yidhaahdo hoosku harsanayaa, fruitskiisuu cunayaa, nina la yidhaahdo bannaanka ka fadhiisa ka gaajaysno, Soomaalinimo ma aha. Nin in maanta macnaha la dhibaateeyo, la dulliyeysto, wax walba lagu sameeyo, annagiina aan ka aamusno ma aha. Inaan macnaha xataa haddaan la dagaalimi weyne xataa aan ka aamusno ma aha. Marka waxaan u malaynaa Soomaalinimada shisheeyahan yimid waxaanoo dhan waxa waaye mas-uulka gunta hoose waxa waaye Soomaalinimada annagaa dilnay. Soomaalinimada annagaa dilnay. Gabadha Safiyana waa tay ku bilowda hadalkeeda. Soomaalinimada annagaa dilnay. Soomaalinimada weliba raggaa u badan, raalli ahaada dumarka, waa raggaa u badan wax dilay. Su-aasha marka waxa waaye, Soomaalinimadii yaa soo nooleyn kara? Sidee loo soo nooleynayaa? Waxa ugu horey loo baahan yahay waxa waaye inaan aan nidhaahno, "War anaa dembi galay." Xaqa in laga hadlo, qofka gurigiisa xoogga lagu haysto, ninka gabadhiisa xoogga lagu haysto, waxyaan been laysu sheegay. Rag baa gabdhahoodii maanta in aan hadlayno wada sameeyaa 1 milyan dad gaaraya. May fahmaysaa? Aniga marka intaan iska indhatiraya ninkaas, gabadhaas bacda hoos hurda ama wiilkaas yaroo ku koraya, been yaan la isu sheegin, Shabaab ma imaan lahayn haddii aanan dumin lahayn annaga iskooladii dumin lahayn, noloshii baabi'in lahayn. Shabaab wiilkaaga waaye, annagaa dhalnay. Dayac annaga naga yimid, dulmi annaga naga yimid, dhibaato annaga naga timid ayay Shabaab ku samaysantay. Annaga unaan daaweyn karna. Shabaab ma aha nin cirka ka soo dhacay. Wixii dumiyey marka inaan daaweyno waaye, Soomaalidii kusoo noqonno waaye, runtana annaga isu sheegno, kadib ayaan hore u socon karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
4.5 waxaan anfaca miya? Wax qaran lagu noqdo miya?
Maadaama saas ay tahay, in la gaaro hab Soomaaliya ay ku hesho in axsaab iyo afkaar siyaasiya lagu tartamo, halkaasaan u soconnaa. Halkaasi aan u gaarno. Marka baarlamaankan hadda jooga hadduu iska fadhiyo oo fadhiid ahaado oo wax aan munaasab ahayn ku mashquulsanaado, waxaa dhacaysa waqtiga inuu dhammaado, wax kaloo sidan oo kale ah lasoo qarba qarbeeyo, waxba natiija ayadoo soo bixin haddana waqtigii dhammaado. Marka Gurmad waxay u taagan tahay Soomaaliya sharciyad la yaqaan oo qof walbo naga mid uu garanayo qaabkay u shaqayso inay hesho. Su-aalahaas waa isku qortay, laakiin halkaasaan uga baxaya. Arrinta madax bannaanida Soomaaliya laba arrimood weeyaan, laba nooc wey. Soomaaliya ma madax bannaan tahay? Su-aashaas laba dhinac bay leedahay. Dhinacna waa sharci, dhinacna waa dhaqan ahaan hadda say wax yihiin. Midda sharciga ah, Soomaaliya sharciyan xeerarka caalamka u yaalla waa dal madax bannaan oo dal iyo dad iyo dowlad la yidhaahdo Soomaaliya leh. Laakiin ficlan Soomaaliya madax bannaanideedii calaamad su'aal way saaran tahay. Taa waa isla qabnaa. Gurmadna waxa ay ka damqanayso oo dhibaataynay oo ay dhibsanayso waa in madax bannaanidii iyo qarannimadii Soomaaliya ay lunsan tahay oo ay ba'san tahay hadda. Taas waxaa dheer oo kaloo la isweydiiyey, Gurmad maxay uga duwan tahay xisbiyadii kaloo la samayn jiray iyo waxyaabihii la samayn jiray? Caawa dad aqoon-yahanada Soomaaliyeed baa halkan idinku yimid. Qof naga mid ah oo qof kale hadda ku taageersan inuu ordo oo madaxweyne noqdo naguma jiro. Halkaa uma socdo. Qorshuhu saas ma aha. Qorshuhu horta aan madaxweyne noqdo, aan ra'iisul wasaare noqdo, aan wax noqdo. Kuwii soo noqday xilalka soo qabtay see u egyihiin hadda? Maxay hayaan? Macnaha ma aha xil baan raadinayaa, macna ma samaynayso. Gurmad waxay raadinaysaa xalka Soomaaliya. Shaksi gaar ah oo aan xil la rabno oon hadda daba yaacaynana ma jiro. Shaksi gaar ah oon col la nahay oon leenahay xilka ha daayo oo ha dhigo oo hadda ha ka haro gaarana ma laha. Waxa Gurmad ay u taagan tahay waxaa weeye ma aha who, qof ma aha, waa how. Soomaaliya noocee loo wadayaa? Soomaaliya taladee lagu wadayaa? Soomaaliya go'aankeeda yuu ka go'ayaa? Halkaasay Gurmad u socotaa, halkaasaa mowqifkeedu yahay, halkaasaa qorsheedu yahay. Halkaas marka haddaan kusoo gabagabeeyo su-aalihii, waad mahadsantihiin, aad baad u sharfantihiin reer Columbus. Hal mara gacan isa siiya.